Salaam asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada filin aad u xiiso badan. Filinkan waxaa ku saabsan yahay gabar dabaal oo doqon ah oona ka maseersan saaxiibadeeda qaaliga, sababtoo ah waxay leeyihiin xiriiro jaceyl. Iyadana waxay go-aansanaysaa wado alaale wadada u mari lahayd in ay u marto si ay u suubsato xiriir jaceyl. Marka filinka taabilawan, waxaa ka codsanaa videogeed like inaa saarto, channelkan subscribe soo saarto, haddii horey u ahaydna waa ku mahadsantahay. Filinkan wuxuu ku bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Hana oo la socota saaxiibadeeda oo la dhaho Miinsu oo iskuulka joogaan. Waxayna aad ula yaabayaan markay arkaan saaxiibadooda saddexaad oo lagu magacaabo Jiin oo la socoto wiil iskuulka la dhigto oo la dhaho Kim. Afartoodana way isla istaagayaan. Miinsuuna markay Jim waxa uu sheegaysaa wiil inuu uga soo diray Facebookeeda message oo xiriir jecel ah. Kimna aada ula yaabaysaa, wiilkaasna ma aqoonsanaysa, waxaana ku leedahay taleefankeyga shal wuu dansanay. Markiina Kim Hana waxuu ku leeyahay, maanta firaaqa ma haysaa? Labadeena oo israacayna si aan waqti iskula soo qaadano. Laakiin Hana su-aashaas ma uga jawaabaysa, aadayna ugu looleysaa. Markiina Miinsuuna soo dhexgalaysa, waxaana ku leedahay, adi gabdho badanaa shukaansataa, dhammaantooda waa corda, israaca waqti si aa iskula soo qaadatiin. Hanana waxay uga digaysaa wiilkan camal inay meel u raacin. Kadib waxay soo galayaan fasalkooda, xiisadan u bilaabanayso. Markiina Miinsuun message usoo diraysaa Hana, waxaana ku leedahay, Jim weydii inay xiriir la leedahay Kim. Laakiin Hana way diidaysaa inay weydiiso, laakiin marka dambe way go-aansanaysaa, waxaana ku leedahay, xiriir miyaa la leedahay? Jimna waxaa ku leedahay, maya, ani xiriir ma lihin labadeena, laakiin waxaan anay asxaab aada iskugu fiican. Macalinkana markii waxaa arkaa labadooda isla sheekeysanaa, si xunuun uga qaylina, waxaana ku leeyahay, xiisada waa inaa la socotiin. Kimna saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Doonka waxuu ku leeyahay, adi iyo Jim xiriir jecel miyaa liiga dhexeeyo? Kimna waxuu ku leeyahay, maya, aniga xiriir jecel managa dhexeeyo, mana jecli gabartaas, waxaanan anay asxaab, anigana waxaa jeclahay gabar kaleeto. Wuuna diidaa inuu u sheego magaceeda. Kadib xiisada markay u dhamaatana, Kim waxa uu imaanaya Jim, wuxuuna ku leeyahay, isoo xasuusi, hadhow maktabada isku raacayna. Markiina Hana waxaa ka dalbanaya inay labadooda qadi isla soo cunaan. Hanana aaday uga naxaysaa sida ugu soo dhawaaday, su-aashaasna ma uga jawaabayso. Markiina Minsuna soo dhexgalayso, wayna ku qeylinaysaa Kim, waxaana ku leedahay, adi gabartan ka fogaa, ma ku rabto, adi gabdho badanaa xiriir leedahay, orod gabdhahaas u tag, maqaayadna isla taga, cunto isla soo cunaa, gabartan sideeda ku nabadgeli. Kadib Hana iyo Jane way soo raacayaan. Kimna wuxuu usoo diraa message Hana, laakiin Hana taleefonka wuuba ka dansanaay. Kadib fasalka markay kusoo laabtaana, Misun waxay leedahay, haa, waa ogaaday Jim wiilka ku jeclaay oo messageka kuusoo qorayay, qof kaleetana ma ahan, waa Kim. Kimna ku qoslaa, su-aashaasna ma uga jawaabayo. Hanana way isbedelaysaa, markiina Kim ay weydiinaysaa in uu jecel yahay Jim. Kimna ma uga jawaabayo, waxaanu ku leeyahay, muhiimada ku leedahay maxay tahay jawaabtaas inaa ogaato? Hanana aaday uga naxaysaa, markiina iyadoo murugeysanay kasoo tagaysaa. Kadibna iyadoo janjarada kasoo deganaysa, wax maqlaysaa laba gabdhood oo xamanaya, waxayna leeyihiin, ayaanta Hana ma aragtana? Waxay iska dhigdhigaysaa Jim camal, wax kasta ee suubiso way suubinaysaa, xitaa roosetadeeda camal ee marsanaysaa. Iyadana markay ku qabanaysaa, wayna u jawaabaysaa, waxaan ku leedahay, roosetadeeda aad ay qurux badan tahay, ma marsanaysiin haddaa ka masirsantiin? Laakiin iyaga ma u jawaabaya, markiina way ka cararayaan. Kadib dhammaantooda iyagoo hal meel fadhiyana, waxay maqlayaan arday iskuulka la dhigato oo xamanaysa Hana oo welibana timaheeda wax ka sheegayaan. Kiimna waa maqlaa, saa-id oo xanaaqa, markiina wuu ku qeylinaa. Wiilashana waxay raaligelinayaan Kiim. Hanana waa xanaaqaysa, waxaana ku leedahay, ma ahayn Kiim inaa raaligelisaan ee waxay ahayd aniga inaa raaligelisaan. Markiina way kasoo tagaysaa. Kadib Hana iyo Jim iyo Mansuun waxay imaanayaan maqaayad si ay qada uga cunaan. Hanana waxay arkaysaa Jim inay haysato isla rooseetada iyada haysato oo kaleeto, xitaa boorsada inay labadooda iskaga egyihiin. Midaasna aaday ula yaabaysaa, waxayna ogaanaysaa gabdhihii waxay ka sheegayeen run inay tahay oo labadooda wax walba iskaga egyihiin. Kadib Hana maclimadeeda u imaanaysaa. Maclimadan waxay ku leedahay, iskuulka markaa dhameyso maxaa jeceshahay inaa barato? Hanana waxay ku leedahay, waxaa jeclay sawirada si loo sawiro ama nashqadeynta sawirada. Maclimadan waxay ku leedahay, oo saaxiibadaada Jim hataa way jeceshahay kuliyadan inay barato. Hanana aaday ula yaabaysaa. Kadib iskuulka markaa usoo dhamaadana, Hani Kim way soo raacayaan, labadooda isla sheekeysanayana. Markii waxaa kadaba imaanaysa Jin, wayna soo dhexgalaysaa labadooda. Hanana markii way macsalaameynaysaa si ay labadooda iskula sheekaystaan oo waqti iskula qaataan, laakiin iyada midaas aaday ugu murugoonaysaa, sababtoo ah iyada way ka heshay Kim, mana taqaana sida uga sheega lahayd jecelkeeda, waxayna ku fikiraysaa asiga taa in uu jecel yahay. Wayna sii daawanaysaa labadooda isla sii socdo. Maalinta xigtana iskuulka markay kusoo laabtaanna, Mensuu waxay ogaanaysaa wiilka jecleed in uu qiyaamo oo gabar kaleeto ku dul wado.
Markiina maqaayada la imaanaysaa saaxiibadeeda iyadoo saa-id u xanaaqsan, kadibna way ooynaysaa. Saaxiibadeedna waxay isku dayayaan oohinta inay ka joojiyaan ee niyadda u dhisaan. Kadib iskuulka kusoo laabanayaan, Minsuuna weli way xanaaqsaneed, wayna oynaysay. Saaxiibadeedna waxay go-aansanayaan wiilka qiyaamo in ay uga aargooyaan, iyagoo internetka ku fadeexeynayo inuu yahay khiyaanoolow oo gabdhaha isku dul shukaansado. Kadib Minsuu iyo asxaabteeda way issoo wada raacayaan, waxayna imaanayaan mall iyagoo dheelaya ciyaaro fara badan. Haddana waxay imaanayaan maqaayad, qade isla cunayaan, sawireen iskaga qaadaan, waxayna isla qaadanayaan waqtiyo aada u qurux badan, iyagoo welibana aada u wada faraxsan. Miinsuuna xaaladeed way ficnaanaysaa, sideedii horeetana kusoo laabanaysaa iyadoo welibana aada u faraxsan. Kadib dukaanka imaanayaan si askaren uga iibsadaan. Miinsuuna waxay arkaysaa wiilka dukaanka gadooya, markiina way ka helaysaa sababta aada u qurux badan yahay, soo jiidashoon leeyahay, waxaana u diraysaa shumis iyadoo aada u faraxsan. Kadib markay dukaanka soo baxaana, Miinsu asxaabteeda u sheegaysa, waxaana ku leedahay: "Wiilka dukaanka gadaya ma aragteen? Aada u qurux badan yahay, waxaan umaleynaya jecelkiisa inuu igu dhacaybo." Doonkiina markuu saas maqle aada uga xanaaqa, sababtoo ah asiga wuuba jecelyahay iyada, laakiin maba dareemeyso doonka inuu jecel yahay. Kadib habeenka markii la gaarana, Miinsuun iyo Hana iyo Jin way issoo raacayaan. Miinsuunna markay u mahadcelinaysaa, waxaana ku leedahay: "Waa mahadsantii saaxiibayaasheeda qaaliga, waxay la qaybsateen murugadeyda, waxaana ila soo qaadateen waqtiyo aada u qurux badan idinkoo ilowsiinaya murugadii aa soo maray, aadan liiga mahad celinaa." Markiina waxay soo xasuusanaysaaba imtixaanaadkooda inuu soo dhawaado, waxaan ku leedahay: "Mar kaleeta meel ma aadeeno, imtixaanaadkeena waa inaan diyaarinaa." Maalinta xigtana iskuulka markay imaadaana, macalinka casharka si fiican oo ugu sharxa, waxaanu ku leeyahay: "Casharka waa inaad si fiican ula socotaa, mana ahna inay ilowdaan, imtixaanaadkeena ayaa soo dhow, waa inaa xifdisaan." Laakiin ardayda casharka wax maba ka fahmayaan oo macalinka uu sharxooyo, markiina xiisada way ku caajisayaan, wayna hurdayaan. Kadib Miinso iyo asxaabteedana waxay imaanayaan maktabada si ay buugaag u akhristaan, laakiin Miinsu waxay dareemaysaa in ay badaashay oo intaa ka badan ay aqrin karin. Markiina waxay leedahay: "Aniga waa baxaa." Doonkan waxuu ku leeyahay: "Waa ku raaca." Labadoodna israacayaan, Hana keligeedna meesha uga tagayaan. Kadib Hana waxa uu imaanaya Kiim, wuxuuna u sharxaa casharada ay fahmeen, sababtoo ah asiga waxbarashada ugu fiican yahay, mar walbana wuxuu galaa kaalinta koowaad. Kadib wuxuu u sheeganaaba jaceylka uu qabo, iyadana aaday ula yaabaysaa. Markiina waxuu sheegaysaa iyada taa inay jeceshahay, asigana marka uu soo dhawaanaya si oo uu shumiyo, laakiin iyada hurdaba kasoo kacaysaa. Waxaana ogaanaynaa waxaasoo dhan inay ku riyoonaysa, maadaama iyada jeceshahay oo maskaxdeedana ku jiro. Kadib waxaa arkaysaa Kim oo usoo diray message, wuxuuna ku leeyahay: "Ani weli waa xasuustaa balanti, haddana diyaara u ahay inaan kula kulmo." Iyadana markii aaday u farxaysaa, waxayna imaanaysaa supermarket, waxayna kasoo iibsanaysaa kafee, asigana waxay usoo iibinaysaa cabitaan. Markiina u imaanaysaa, wayna siinaysaa, iyadana aaday ugu farxaysaa in ay la kulantay. Laakiin markiiba waxaa soo dhex galaysa saaxiibadeeda Jina si ay u raacdo Kim. Hanana midaas way ka xanaaqaysaa, laakiin ma dareensiinayso, waxayna ula dhaqmaysaa si caadi ah. Kadib maalinta xigtana Jin waxay imaanaysaa iskuulka si ay maktabada wax uga akhrisato, waxayna ku arkaysaa Kim oo joogo, waxayna ku leedahay: "Haddaba hay la hadleen, aniga waxaa akhrisa rabaa, waxaana rabaa maskaxda inaa ku xifdiyo." Kadib waxay kusoo laabanayaan fasalkooda iyagoo casharada sii akhrinaya ilaa uu kaga imaanayo macalinka. Kadib macalinka marka u imaadana wuxuu u qaybinaya waraaqadaha imtixaanaadka, iyakana imtixaanaadka way galayaan, wayna ka jawaabayaan. Imtixaanaadka markuu u dhamaadana, waxaan arkaynaa Jim inay aada u murugaysan tahay, sababtoo ah hal su-aal ay ka jawaabi weysa awgeeda. Doonkina niyadda u dejina, waxaanu ku leeyahay: "Imtixaanaadku wuu adkaay, laakiin adiga waa dadaashay, intaa ka jawaabi kartana waa ka jawaabta, marka niyadda iska jiminin." Jin waxaan ku leedahay: "Aniga nasiibkeyga aad ayuu xun yahay, sababtoo ah hal su-aal aa ka jawaabi waayo awgeeda natiijadeeda hoose u dhacday." Markiina way oynaysaa. Hanena daal fara badan ay dareemaysaa imtixaanaadka ee diyaarinaysa, markiina sankeeda dhiig aad u fara badana ka imaanaya. Kiimna midaas aada uga naxa, wuxuuna wadaa isbitaalka. Kadib Jiin iyo Doonka way isla fadhiisanayaan. Jiinna way ka raaligelinaysaa Doonka sida xun ee ula hadashay. Doonkana wuxuu weydiinaa iyadii Kim inuu ka dhexeeya xiriir jecel, wuxuuna ku leeyahay: "Mar walba labadiina waa isla soctiin." Iyadana waxay ku leedahay: "Maya, labadeena saaxiib ayaanaana, wax xiriir jecel ahna managa dhexeeyo." Iyadana markii waxay weydiinaysaa asiga inuu jecel yahay Miinsuu, asigana su-aashaas ma uga jawaabaya, aadoona uga walwalaa. Maalinta xigtana Doonku waxa uu imaanaya saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Dooni oo aada u xanaaqsan, sababtoo ah magaciisa wuxuu ku qoray ciyaartooy oo dheesha kubadda kolayga. Waxaan ogaanaynaa Dooni inuu hore u ciyaari jiray ciyaarta kubadda kolayga, laakiin uu hadeertaan iska dhaafay. Doonkuna wuxuu isku dayaa inuu fahansiiyo saaxiibkiisa, wuxuuna ku leeyahay: "Adiga waxaa tahay ciyaaryahan laacib ah, waana ku fiican tahay inaad dheesho kubadda kolayga, sidaas awgeeda ah groupka kugu daray, sababtoo ah groupka ay kuu baahan yihiin adiga."
Doonina uga jawaabaya, markiina wuu kasoo tagaa. Kadib Doonka waxa uu imaanaa macalinka, wuxuuna ku leeyahay: "Magacayga waa inaa ka tirtirtaa groupka lagu dar, mana rabo inaa ciyaaro." Macalinkan wuxuu ku leeyahay: "Khalaas, magacaaga waa la qoray, ciyaartooydoo dhanna waa la diiwaangeliyay, hadartaana ma laga tirtiri karo." Wuuna ka diidaa in uu ka tirtiro magaciisa. Tonina aada u xanaaqa, wuxuuna imaanaa saaxiibkiisa oo jooga maslaxa lagu ciyaaro kubadda kolayga. Markiina wuxuu rabay in oo la dagaalo, laakiin macalinka arkaya, wuuna kala celinaa. Kadib Kim wuxuu la fadhiisanaa Tony, wuxuuna isku dayaa niyadda inuu dejiyo. Wuxuuna ku leeyahay: "Saaxiibkaaga sababtoo ciyaartaas kuugu qoray wax kaleeta ma ahan ee wuxuu u baahan yahay ciyaartaas inuu kusoo guuleysto oo welibana qaato awaalmarinta. Marka saaxiibkaaga waa inaa caawisaa siduu awaalmarintaas ku qaadan lahay." Tonina hadalkaas markuu maqlo wuu isbedelaa, markiina saaxiibkiisa wuu u murugoonaa. Kadib habeenka markii la gaarana, Tony wuxuu imaanaa saaxiibkiisa oo jooga meesha ciyaaraha gameka lagu dheelo. Markiina waa lasoo fadhiisanaa, wax walba oo ku suubiyana wuu ka raaligelinaa. Waxaana la joogto Minsuun. Saddexdoodana waxay dheerayaan ciyaarta PUBG, waxaana isla qaadanaa waqti aada u qurux badan. Labadoodana way heshiinayaan, waana iska iloobayaan khilaafkii ka dhexeeye. Kadib maalinta xigtana Tony iskuulka oo imaanaa. Maalin walbana qofka ugu horeeya ee galaaska imaada asiga waaye. Wuxuuna daaqada ka fiirsadaa Hana oo soo daahda. Kadib xiisada markay u dhamaatana, dhammaantooda waa isla fadhiisanaya. Hanana waxaa ku leedahay: "Aniga waxaa ka cabsoonaya inuu iskuulka liiga buriyo, sababtoo ah maalin walba waa soo daahaa, macalinkana wuu igu qeeliyaa." Markiina Doonka waxuu ku leeyahay: "Tony, adi is soo raaca, sababtoo waa isku dhowdiin, asigana waa arday fiican, iskuulka wuxuu imaadaa waqti horeeto." Hanana way aqbalaysaa. Kadib Hana waxaa uu imaanaya Kim, wuxuuna ku leeyahay: "Sidee u aragtaa subax haddii gaariga aabahayga kugu soo doono iskuulka kuu keeno oo mar kaleetana aa soo daahin?" Markiina Tony soo dhexgala, waxaanu ku leeyahay: "Ani iyada balan isla galnay, aniga ayaana subax walba soo wadi doono." Maalinta xigtana Tony wadada ku sugaa Hana intay kaga imaanayso, iyadana orada isku soo taabanaysaa si ay u daahin. Markiina way imaanaysaa, labadoodna way issoo raacayaan. Wadada intay soo socdeenna way soo sheekeysanayaan. Kadibna iskuulka imaanayaan. Hanana galaaska kaligeeda joogta. Markiina roseete marsanaysaa maadaamay saaxiibadeeda kasoo hormartay. Tonina waxaa arkaya Hana inay aada u qurux badantahay. Markiina wuxuu bilaabaa sabuurada inuu ku sawiro. Iyadana markay aragto soo kacaysa, asigana sabuurada ku sawiraysa. Wuxuuna arkaa sawirka ee sawirta inuu aada u qurux badan yahay, ayna ku fiican tahay in ay wax sawirto. Asigana wuu ka helaa. Wuxuuna ogaanaa groupka ciyaarta inay ku jirto si ay u dhiirigeliso. Markiina wuxuu go-aansanaa inuu asigana ku biiro oo dheelo, maadaama uu marka horeeta diidayay. Kadib Doonki wuxuu ogaanaa saaxiibkiisa inuuba ogolaado groupka inuu kusoo biiro oo ciyaartana dheelo. Midasna aada ula yaabaa, maadaama marka hore asiga diidayay. Wuuna weydiinaa sababtoo hadartaan uu ogolaaday, laakiin Tony wuu diidaa su-aashaas inuu uga jawaabo. Doonki wuxuu ogaanaa saaxiibkiisa inuuba ogolaado groupka inuu kusoo biiro oo ciyaartana dheelo. Midasna aada ula yaabaa, maadaama marka hore asiga diidayay. Wuuna weydiinaa sababtoo hadartaan uu ogolaaday, laakiin Tony wuu diidaa su-aashaas inuu uga jawaabo. Markiina Jina uu imaanayso, waxayna ka ogaanayaan Hana inuu wiil ka helay oo lambarkeedana u baahan yahay. Tonyna hadalkaas markuu maqlo wuu ka xanaaqa, sababtoo ah asiga wuu ka helay, mana rabiyo in laga dareemo. Kadib xiisada markay u dhamaatana, Doonka wuu soo baxaa, wuxuuna soo raacaa Jiin. Markiina wuxuu sheegaa Hana iyo Mansuun inay isku raaceen shaleemada si ay filim uga soo daawadaan. Jiinna hadalkaas markay maqasho way ka xanaaqaysaa, sababtoo ah saaxiibadeedu way ka tageen, mana u sheegin in ay soo daawanayaan filin. Isla waqtigaasna Mensuun iyo Hana way isla joogeen, waxayna ku fikirayeen saaxiibadooda inay soo wadaan si ay filimka ula daawato, laakiin saaxiibadooda ma jecla filimada cabsida, sidaas awgeeda uga soo tageen. Waxayna qorsheynayaan biri in ay soo wadaan saaxiibadooda si ay ula daawadaan filimka iyada jeceshahay. Maalinta xigtana iskuulka markay imaadaan, Hana iyo Mensuun waxay imaanayaan saaxiibadooda, waxayna ku leeyihiin: "Maanta waqti firaaqa ma haysaa? Shaleema isla aadeynaa si aan filim usoo wada daawano." Laakiin Jiin way ka xanaaqsaneed, waxayna ku leedahay: "Aniga firaaqa mahay, maanta mashquul saa-ida ahay." Kadib haweenka markii la gaarana, Minsuun waxay usoo baxaysaa si ay usoo warwareegto. Intaa wadada socotana waxay arkaysaa Jiin iyo Kim oo isla joogo. Markiina waxay ku fikiraysaa labadooda inay isjecel yihiin oo xiriir ka dhexeeya, sawirena ka qaadaysaa. Kadib se waxay iskuulka markay imaatana Hanay tusinaysaa sawirada kasoo qaaday, iyadoo u sheegaysa inuu labadooda xiriir ka dhexeeyo, xal waqti isla qaadanayeen. Hanana midaas markay aragto way ka xanaaqaysaa. Markiina Jiina imaanaysa, Hanana way la dagaalaysaa, waxaana ku leedahay: "Sababta anaga noo diiday inaan raacda Kim lee rabta miya inaan la kulanto?" Jiin waxaa ku leedahay: "Ani asi si lama filaana ku kulannay, kadibna shaleemaa isku raacna, filinaana kasoo daawana adiga la-aantaada." Miisuunna waxay isku dayaysaa inay dejiso, waxayna ku casuumaysaa qado, laakiin midba midda kale way diidaysaa in ay raacdo mise meel ay la fadhiisato. Miisuunna waxay dareemaysaa dembi inay iyada u sabab tahay inay labadooda isdagaalaan. Markiina oohinay qabsanaysaa, iyakana waxay isku dayayaan inay dejiyaan, oohintana ay Ka joojiyaan. Labadoodana way joojinayaan dagaalkii ka dhexeeyay. Mar kaleetana way heshiinayaan, saaxiibtinimadoodana way soo laabanaysaa. Waxayna go-aansanayaan qada inay isla soo cunaan. Miinsuunna midaas aaday ugu farxaysaa. Maalinta xigtana waxa uu bilaabanaysa ciyaarta kubadda koleyga. Tonyna si fiican uu dheelayay. Hana iyo Mansuun iyo Jiinna galaaskooda way dhiirigelinayeen. Tonina maadaama uu laacib weyn yahay, ciyaarta si fiican uu dheelayo, groupkiisana wuu usoo raaynaa. Kadib waxa uu imaanayaa Minsuu si ay u dhiirigeliyaan, sababtoo ah waxay dheelaysa game video, gamekaas oo ah PUBG. Markiina si deganay u bilaabanaysaa, sababtoo wax la ciyaarayay ciyaaryahan weyn oo laacib ah, dadkoo dhanna asiga ay la safnaayeen. Laakiin Minsuu way dadaalaysaa, ugu dambeynna way ka guuleysanaysaa. Markiina Minsuu aaday u farxaysaa. Waxaan u imaanaya Doonki si uu hambaliyay, laakiin waxau arkaa wiilka la ciyaaraya oo salaamooyo. Wuxuuna ku leeyahay, "Ciyaarta si fiican u dheeshay, waana ku fiican tahay." Doonkiina markii waa ka xanaaqa maadaama uu jecel yahay. Kadib waxay go-aansanayaan dhammaantooda inay israacaan si ay ugu soo dabaaldegaan guulihii ay gaareen. Kimna Hano kacsanaa inay asiga raacdo. Markiina Tonia soo dhexgala, wuxuuna ku leeyahay, "Anageena raacaysaa," asigoo saa-id u xanaaqi. Dhammaanna way ka wada dareemayaan isbedelkiisa. Kadib maqaayada imaanayaan. Miinsuuna dhammaantooda qaday ku casuumaysaa maadaama iida soo guuleysatay. Markay qadada dhammaystaanna meeshay ku dabaaldegayaan, iyagoo ku ciyaaraya, heesana ku qaadayo. Waxayna ku qaadanayaan waqtiyo aada u qurux badan ee ku wada faraxsan yihiin. Kadib dabaaldegooda marka usoo dhammaadana meesha way kasoo baxayaan. Markiina Miinsuun waxa uu imaanaya wiilkay la ciyaaraysa ee kasoo raaysa, wuxuuna ka dalbanaya lambarkeeda in ay siiso. Ayadana markii nakab ay ku siinaysaa, maba ka daaheyso. Maskiinkii Doonka ahayna waa xanaaqa, wuxuuna ku leeyahay, "Adi kaale, ma waalan tahayna? Qof walba ma iska jeclaanaysaa? Lambarkaagana ma iska siinaysaa?" Iidana aaday ula yaabaysaa siduu isku bedela iyo qaabka u dhaqmooyo. Kadib waxay imaanayaan ciyaar kaleeto siday u dheelaan. Kimna wuxuu isku dayaa Hana inuu usoo dhawaado si oo ula sheekaysto, waqti ula qaato. Tonina meeshuu taagnaa, wuuna xanaaqa. Hanana way dareemaysaa Tony inuu iyada darteeda u xanaaqooyo. Iyadana waxay bilaabaysaa in ay ka hesho. Maalinta xigtana Hana waxay imaanaysaa dukaan, waxayna la hadlaysa wiilka dukaanka ka shaqeeyo. Waxayna aada ula yaabaysaa wiilka dukaanka ka shaqeeya in uu la dhashtay Tony. Waxayna ku leedahay, "Walaalkaa maalin walbo ila hadlaa, wuuna iga hele." Kadib maalinta xigtana Hana iyadoo wadada socoto waxaa soo wacaya Tony. Markay ka qabatana waxay ogaanaysaa inuu arkayo, waxaana ka codsanaa in oo la kulmo, labadooda ay israacaan si ay waqti iskuula soo qaataan. Iyadana way ka ogolaanaysaa, wayna soo raacaysaa. Waxayna bilaabaysaa inay iska ilowdo Kim ee jecleed ee hadeertaana bilowda Tony inay ka hesha, maadaama asiga waqti badan u haayo oo iyadana ka fikirayo. Dhinaca kaleetana waxaan arkaynaa Doonkii Mensuun oo isla socdaan. Waxaan ogaanaynaa Doonkii jecelkiisa inay u sheegta Mensuun, iyadana way ka aqbalaysaa. Tonyna Hana waxuu sheeganaha jecelkiisa, waxaana ku leeyahay, "Markii ugu horeysaa ku arkay waa kaa helay, waana ku jeclahay. Hadeertaan waxaa rabaa xiriirkayga inaa ka aqbasho." Hanana sidaas markay maqasho aaday u naxaysaa, markiina ma uga jawaabayso. Maalintii oo dhanna way lasoo soconaysaa iyadoo afkeeda silent saaran tahay. Kadib guriga markay kasoo laabatana waxay bilaabaysaa inay wejigiisa sawirto, wax badanna ka fikirto. Kadibna sawiray ka qaadaysaa, waxayna dhigaysaa social mediaha, waxayna ku qoraysaa, "Aniga maseexan kari, wiilkaana ka fikirooyaa." Markiina Tony oo sawirka soo arkaa soo wacay, wuxuuna ku leeyahay, "Aniga xataa waa kaa fikirooyaa, ma ogtahay? Hurdo dhan waa iga imaan la-adahe." Labadoodana way sheekeysanayaan haweenkii oo dhan, iyagoo ka hadlayaan noloshooda sida ay rabaan, iyagoo welibana ku faraxsan. Kadib maalinta xigtana iyagoo galaaska fadhiya waxa uu imaanaya wiil oo ka imaaday galaas kaleeto. Markiina Hana uu imaanaya, waxaana ku leeyahay, "Aniga waa kugu soo darsaday, waxaana rabaa ina aga aqbasho, sababtoo labadeena si aan saaxiibtinimo u noqono." Tonina hadalkaas markuu maqlay xanaaqo xanaaqo, wooba la baqi rababo. Kadib saaxiibadooda kaleeta imaana, waxayna go-aansanayaan dalxiis inay aadaan. Meensuna marka waxay leedahay, "Dalxiiska haddii aadna, ani Doonka iska soo dhawaaneynaa, waqti qurux badanaana isla qaadanaynaa." Hanana yaab leeg soo haraayo. Kadib Hani Tony way issoo raacayaan, waxaana kasoo horbaxaya wiilkii ka helay oo ka codsanaya labadooda saaxiib inay noqdaan. Markiina wuxuu weydiisanaya lambarkeeda inay u qorto. Hanana midaas way kalwaleysaa. Markiina lambarkeeda way u qori rabta, laakiin Tony xanaaqaya, wuuna soo hor istaagaa, waxaana ku leeyahay, "Aniga ayaa kusoo wacaya caawa, sida habeen walba kuusoo wici jiray, labadeenana waa sheekeysanaynaa." Wiilkan wuxuu dareemaya labadooda inuu xiriir ka dhexeeyo. Markiina waa kasoo tagaa. Hanana aaday u farxaysaa inuu Tony u maseerooyo oo welibana iida ka fikirooyo. Kadib dhammaan way kulmayaan, waxayna qorsheynayeen dalxiiskii aadi lahaayeen. Waxayna go-aansanayaan Kim iyo Jin inay kusoo daraan dalxiiskooda.
Markiina Kiim hooyadiisa maseeda soo diraysaa, waxaana ku leedahay, "Kaale guriga imaaw, qada ayaa isla wada cuneynaa." Kiimna markii aada u farxa waxaana ku leeyahay, "Macsalaama, aniga malii raacay, familkeyga u socdaa," wuuna ka tagaa. Kadib Kiim guriga markuu kusoo laabtana waxaa arkaa walaalkiisa ka weynaa ee safarka kasoo laabtay. Markiina aada uga xanaaqa, sababtoo ah familkiisa waxay aada u jecel yihiin walaalkiisa ka weyn, maadaama uu waxbarashada si fiican u bartay, asigana si fiican u daryeelaan. Kiinna waa iska indhatiraan. Markiina waa xanaaqa, qadadana waa kasoo tagaa. Kuwii kaleetana waxay imaanayaan keenta iyagoo ku qaadanayo waqtiyo aada u qurux badan. Markiina Kiima uu imaanaya, wuxuuna soo ag fadhiisanaya Jiin agteeda, wuxuuna arkaa ayeeyadad inay soo wacuso, laakiin iyada taleefanka ay ka qabanaynin. Doonkina markii wuxuu soo saaraa cabitaan qamri oo wada, dhammaantoodana way wada cawaayaan. Mensuunna waxay dareemaysaa daal aada u fara badan. Doonkina waa soo wadaa si ay wejiga iskaga soo dhaqdo. Jiinna waa lasoo wacaa, markiina way soo baxaysaa si ay ula soo hadasho. Kiimna wuu soo dabakacaa. Tonyna hurdaa qabanaysa, wuxuuna ku hurdaa Hana garabkeeda. Markiina Tony taleefankiisa waa lasoo wacaa. Hanamna markay qabato waxay ogaanaysaa extiisa hore inay tahay, markiina saa-iday uga xanaaqaysaa. Tonyna hurdada markuu kasoo kaco wuxuu arkaa Hana idan saa-id u xanaaqsantahay oon la hadlaynin. Markiina way kasoo tagaysaa. Taleefankiisa markuu fiiriyana wuxuu ogaanaa saaxiibadiisa inay soo wacday. Markiina way kasoo daba ordaa, gacantoona ka qabanaa, isagoo raba wax walba inuu u sharxo. Hanana saa-ida u xanaaqsaneed, wayna diidaysaa inay la hadasho. Markiina way kasoo tagaysaa. Dhinaca kaleetana Kim wuxuu u imaanaa Jiin, wuuna la hadlaa, wuxuuna ku leeyahay, "Aniga waa kaa hela, waxaan rabaa inaa xiriir jaceyl labadeena aan suubsano." Iyaduna ka diidaysaa, waxaan ku leedahay, "Adig gabdho badanaa shukaasataa, mana raba sidaada camal inaa noqdo." Asana markii saa-id oo xanaaqa, wuxuuna ku leeyahay, "Aniga adiga wuu ku jeclayba, gabdhaha noocaadoo kaleetana ma jecla, xitaa kuma fikira inaan shukaansado. Aniga ayaaba qaldan oo isku daya inaa adiga kuu soo dhawaado. Qaraar qaajaa karoon." Iyadana saa-id ay xanaaqaysaa, markiina way ka tagaysaa. Dhinaca kaleetana Tony wuxuu la jooga walaalkiisa, wuxuuna soo xasuusanaa sanad ka hor wixii ku dhacay, asiga oo banooni dheelay, banooniganoo ka baxay, Hanana u keentay. Waana markii ugu horeysa oo arka, wuuna ka helaa. Mar walbana meel dheer oo kale socon jiray, wuxuuna isku dayi jiray in uu barto, laakiin iyada waqtigaas wax daneyn ah ma sii jirin. Kadib waa usoo laabana waqtiga kale hadeertaan la joogo. Tonyna walaalkiis waxaa ku leeyahay, "Orod Hana u tag, la hadal, waxaana u sheegtaa labadiina inuu isfahan la-aan oo jaro." Asigana hadalkaas wuu ku qancaa, markiina uu soo aadaa si oo Hana ula hadlo. Kadib Kim wuxuu joogaa gurigiisa, waxaana la joogtay macalimad casharo qaas u dhigto. Markiina wuxuu ku leeyahay, "Waa kaa helay." Iyadana hadalkiisa way qoslaysaa, waxaana ku leedahay, "Adiga waxaa lamid tahay walaalkayga iga yar camal." Markiina hooyadiisaaba arkaysa macalimada indhaha ku fiirinayo. Markay baxdana waxaa ku leedahay, "Haye, macalimada waa la bedelaa, macalimad kaleetaana lagu keenaa." Asigana markii saa-id u xanaaqa, waxaan ku leeyahay, "Aniga mar walba ma ii danaysid, walaalkayga iga weynaa danaysaa, asiga ayaa daryeeshaa, aniga keliyana waxay ila hadashaa waxbarashada." Markiina guriga uu kasoo tagaa, hoos markuu usoo degana waxaa arkaa Hana oo wadada socto, wuuna la yaabaa. Markiina wula istaagaa si uu la hadlo. Tonyna wuu arkaa, wuxuuna ku fikiraa labadooda inuu xidhiir ka dhexeeyo. Markiina meela ugu dhimana ilaa uu Kim ka baxo. Markuu baxna wuu soo baxa, taleefonkauna kasoo wacaa, wuxuuna kuleeyahay, "Halkee joogtaa?" Iidana maadaama u xanaaqsaneed beenay u sheegaysaa, waxaana kuleedahay, "Gurigaa joogaa, beri iskuulka markaa imaanado aa labadeena is arkeenaa." Taleefonkeena ku dumi rabtay. Asigana markii wuxuu kuleeyahay, "Gabartaa taleefonka la hadlaysa ani iyada waxba nagama dhexeeyo, ee gadaashaada soo fiiri." Iyadana gadaasheeda markaa fiiris waxaa arkaysaa inuu asiga taagan yahay. Markiina aaday ugu farxaysaa, sababtoo ah waxay ku fikiraysa inuu asi weli daneynayo oona ka fikirooyo oo si dhabna u jecel yahay oona ku ciyaaraynin. Kadib maalinta xigtana waxaan arkaynaa Jiin oo la taagan Kim. Markiina waxaa umaanay asxaabteeda oo dhan, waxaana la socotay gabar lagu magacaabo Boraag. Markay aragtana Jiin sida u labisantahay iyo qaabkeeda aaday ula yaabaysaa. Waxaan ogaanaynaa labadooda inay isku galaas ahaan jireen. Jiinna waqtigaas ee aqoonin sida isteelka loo labisto, nafteedana iska bahdilneed, wax asxaabna ma leheen, sababtoo ah nafteedu maku kalsooneen mana jecleen qaabkay u eg tahay. Kadib Hana galaaskooda markay kusoo biirtana waxay go-aansatay sideeda camal inay iska dhigto, yacni sida u labisanta oo kale inay u labisato, boorsada iyada isticmaashoo kale inay soo gadato, xitaa rooseetada ay kaga ekaato. Iskuulka markay dhameysana waxay jeclaatay inay barato kuliyadda farshaxanka, sida Hanoo kaleetana in ay wax u sawirto. Dhammaanna markay ogaadaan aaday ula yaabayaan Jiin inay waxaasoo dhan u suubisay si ay asxaab u yeelato. Markiina Jiin aaday u xishoonaysaa. Kiimna wuxuu dareemaa Jiin inay murugoonayso. Markiina uu difaaca meeshan uu kasoo wadaa.
Iyadana ku xanaaqaysaa, gacantiisana iska fuujinaysaa. Waxaan ku leedahay, "Jooji jilitaanka aa suubinaysa oo iska dhigaysid inaa aniga iganaxaysid." Asiga laakiin si daacada uga naxaayay, wuxuuna isku dayaa inuu dejiyo. Jiin iyo asxaabteedana way kala xanaaqayaan, sidaasayna ku kala go-ayaan. Kadibna waxaa u bilaabanaya imtixaan. Hanana waxay keenaysaa natiijo fiican, laakiin Kim xoogaa hoose u dhexaysaa. Markiina way oynaysaa iyadoo rabta attentionka dadka inay soo jeediso. Waxayna leedahay, "Buugga xasuus qorkeyga ay ka maqan, waxaan umaleynaya Hana inay iga xaday." Dhammaanna Hana ay soo fiirinayaan iyaga oo muujinayaan in ay ka shakisan yihiin. Hanana markii saa-id ay u xanaaqaysaa, Meesuuna gacanta qabsanaysaa, meeshan way ka tagayaan. Kadib Hanay Meesuuna qada isla cunayaan. Waxayna leeyihiin, sababta Jin sidan uu dhaqmaysa maxay tahay? Dabeecada cusub ee lasoo baxdayna maxay tahay? Maxayna iskaga dhigaysaa inuu iyada la dulminooyo? Markiina Hana waxay go-aansanaysaa in ay la hadasho, inuu sheegto inay iyada buugga xadin. Wayna u imaanaysaa. Markiina Jin waxaa ku leedahay, "Adiga ayaa buugga igaga xaday, sababtoo ah aniga waa iga maseersan tahay, waana kaa fiicanahay, mar walbana darajo fiican ayaa keensadaa. Anigana halkan waxa u imaaday inaa wax barto, laakiin adiga halkan muu imaanin inaa wax barato." Hanana hadalkaas aaday uga xanaaqaysaa, markiina iyadoo xanaaqsanay ka tagaysaa. Kadib Meensuun way soo baxaysaa, iyadii doonkana way soo raacayaan, wax walbana way uga sheekeynaysaa. Doonkan wuxuu ku leeyahay, buugga xasuus qorka ee leedahay Jenny waxaa haya Tony. Waxaana arkaynaa buugga xasuus qorka ee lahayd Jenny inay hayaan laba wiil, waxayna kasoo heleen maktabada. Markiina Tony u wacayaan, buuggana u dhiibaan, waxayna kuleeyihiin, "Jenny ugee," maadaama isku galaas yihiin. Kadib Tony buugga xasuus qorka waxa uu keenaa Jenny, wuxuuna kuleeyahay, "Buuggaaga xasuus qorka waa kanaa." Iyaduna waxaa kuleedahay, "Hadeertaa muu baahnay, imtixaanaadkayga way ii dhammaadeen." Tonyna wuxuu kuleeyahay, "Saaxiibadaada waa inaa raaligelisaa, maadaama ku tilmaamtay tuug inay tahay." Jennyna way diidaysaa inay raaligeliso, waxaana kuleedahay, "Aniga imtixaanaadka ma aqoonin sida uga jawaabo." Hanana saaxiibadeeda weligeed ma noqonin. Markiina galaaska galaysaa, Hanana wax walba way maqlaysa. Markiina galaaska kasoo dabagalaysaa iyadoo rabto inay la dagaasho. Waxaana ku leedahay, "Sababta u dhehaysa sidaas maxay tahay? Labadeena saaxiib weligeena ma noqon miyaa?" Jinana waxaa ku leedahay, "Labadeena saaxiib weligeena ma noqonin, sababtoo ah adiga wax walba aniga ayaa iga koobiyeysaa, xitaa stylekeyga ayaa koobiyeysaa, roosetada iyo makeupka marsado waa iga koobiyeysaa, boorsada aa qaato waa iga koobiyeysaa, xitaa waxaa rabtaa inaa iga koobiyeysa kuliyadda aa mustaqbalka baranayo. Marka labadeena weligeena saaxiib ma noqonin." Ardaydana aaday ula yaabayaan Jini sida uu hadlooso, sababtoo ah waxay ku yaqaaneen gabar degan oo dabeecad fiican. Markiina Jini aaday u walwalaysaa, galaaskana way kasoo baxaysaa. Inana sidaas maku dhaafaysa, markiina way ka daba imaanaysaa. Waxaana ku leedahay, "Aniga mar walba waxaa jeclahay farxad inaa ku noolaato. Markayga horeetana waa ogaay adiga inaa aniga iga koobiyeynayso wax walba, styleka, rooseetada, boorsada aa qaato. Saasay tahayna aniga kuma fadeexeynin, sababtoo ah waxaan ku haysta inaa saaxiibadeeda tahay." Jiinana hadalkaas markay maqasho wadnaha qaaca, markiina oohinay qabsanaysaa, meeshan way ka tagaysaa iyadoo wax hadal dhihin. Kadib maalinta xigtana Hana iskuulka imaanaysaa, waxayna arkaysaa Jini inay iskuulka imaanin ee maanta ka maqan tahay. Aadan uga walwalaysaa iyadoo ka baqaysa inay wax ku dhaceen. Haweenka guriga markay imaatana waxay go-aansanaysaa gurigeeda inay ugu tagto. Markiina Mensuuna lasoo hadlaysaa iyadoo adreeskeeda weydiinaysa mise lambar ay kala hadasho. Mensuuna waxay ku leedahay, "Aniga aqoon ma u lihi waxaasoo dhan, mana aqaani adreeskeeda." Kadib Jiinna waxay fifiirinaysaa sawiradii ay isla soo galeen. Markiina waxay dareemaysaa qalad inay ka gashay saaxiibadeeda oo hadal qalbiga ka dhaawacaya ee ku dhahday, oohinayna qabsanaysaa. Kadib maalinta xigtana Mensuun iyo Hana waxay u imaanayaan macalimada, waxayna weydiinayaan adreeska ay degan tahay Jiini. Markay soo qaataanna basay soo raacayaan. Markay meesha imaadaanna aaday ula yaabayaan, sababtoo ah waxay ku fikirayaan Jiini inay guri aada u weyn ay degan tahay oo taajirad tahay, laakiin waxay arkeen guri yaris inay degan tahay. Markiina albaabkii oo garaacayaan, waxaana ka furaysa Jiini. Aadayn ula yaabaysaa. Markiina gudahay soo gelinaysaa, waxayna baraysaa ayeeyadeeda. Ayeeyadeedna aaday ula yaabaysaa, sababtoo ah markii ugu horeysay asxaabteeda ay kusoo booqdaan gurigeeda. Ayeeyadana waxay ku leedahay, "Cunto ayaa liisoo sameynaa." Mensuunna way ka tagaysaa si ay labadooda iskuula sii hadlaan. Hanana waxay ku leedahay, "Iga raali noqo inaa ardayda hortooda wax xun aan kuula hadlay." Jiinina waxay ku leedahay, "Anigana iga raali noqo inaan ku dhahay saaxiibadeeda ma tihid." Labadoodana way heshiinayaan. Kadib Hana waxay ku leedahay, "Iskuulka kusoo laabo." Jiinina waxay ku leedahay, "Aada umahadsantihiin, aniga wax walba lagu suubiya haddana waa iska kee cafiseen." Maysuun waxay ku leedahay, "Anaga asxaab ayaa nahanay, wax walba isku suubinana, weligeena asxaab ayaa ahaanayna, mana kala fogaanayno." Cuntadana waa isla cunaya iyagoo aada u faraxsan oo saaxiibtinimadoodana markale dib usoo laabatay. Kadib maalinta xigtana Jiini iskuulka imaanaysaa. Markiina ardayda way xamanayaan Iyagoo hadalla xun ku dhahayo. Markiina waxaa u imaanaya Kim, woona la hadlaa, asigana waxay u muuqataa inuu si saa-id uga helay. Labadooda sheekaysanayana doonkaa soo dhexgalaa, waxaanu ku leeyahay soo baxna keena. Tony wuxuu dheeloyaa kubadda koleyga, marka waa inaan u tagnaa si au dhiirigelinaa. Markiina meesha imaanayaan, Tonyna gruubkiisa wuxuu u ahay madaxa, wuxuuna dhalinaa goole aada u fara badan, laakiin si lama filaan wuxuu ku arkaa ekistiisii horeeto. Markiina aada u golwalaa, wax gool ahna ma dhalinayo. Kadib waxaa la gaaraa waqtiga nasashada. Tonyna waxaa u imaanaysaa Hana, markiina way dhiirigelinaysaa, waxayna ku leedahay aniga garabkaagaa taagana, waana kugu kalsoonay, waxaana haysataa fursado badan aa ku badin karto, marka isdeji. Tonyna markiina awoodihiisa dhan isku keenaa, asigoo xamaasad saa-id heesana wuxuu galaa ciyaarta, wuxuuna dhalinaa goole aad u fara badan, asigoo dadka kaga yaabsanaya sida xawaaraha leh oo ku ciyaarooyo. Hana iyo asxaabtiisa kalena way daawanayeen, wayna dhiirigelinayeen, iyagoo aad ugu faraxsan Tony inuu u yahay gruubkiisa madax. Tonyna wuxuu dhalinaa gooshi ugu dambeysay, gruubkiisana sidaas ku guuleysanayaan. Markiina dhammaantood way u dabaaldegayaan. Kadib Hana waxay u imaanaysaa Tony, markiina haboo siinaa dadka hortooda, wuxuuna sheegaa inuu ka helo oona jecel yahay. Hanana way ka aqbalaysaa. Markiina labadooda gacme iska soo qabsanaya, iyagoo aada u faraxsanna meesha way kasoo tagayaan. Kadib haweenka markii la gaarana dhammaantooda way isku imaanayaan, iyagoo u dabaaldegayaan guushii ay gaareen, waxayna keensanayaan fanaan hees u qaada. Fanaanadana heesta markay u dhammaato waxay leedahay waxaan dooranayaa qofkii i bedeli lahay. Markiina waxay dooranaysaa Hana. Dhammaanna way la yaabayaan, waxayna leeyihiin lagama yaabo Hana inay hees qaado, sababtoo ah iyada aad ay u xishood badan tahay. Laakiin Hana markii waxay kaga yaabinaysaa inayba aqbasho, mikrofonkana way qabsanaysaa. Marka koowaadna way isbaraysaa, waxayna qaadaysaa hees. Dhammaanna way la yaabayaan codkeeda, waxayna arkayaan codkeeda aad inuu u macaan yahay. Kadibna waxay soo xasuusanayaan waqtiyadii ay isla soo qaateen iskuulka markii ay dhiganayeen. Hadeertaana qof walba iyaga kamida inuu xiriir jecel leeyahay, waxayna isku ballan qaadayaan cimrigooda inta ka dhiman inay isla joogi doonaan ayna kala fogaanaynin. Hanana heesta markay u dhameyso dhammaantooda way u sacbinayaan. Halkaasna waxaa ku dhammaaday filinkeena qeybtiisa koowaad. Waali salaam asxaabay, kusoo dhawaada filinkeena part 2. Filinkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay laba wiilood oo jeclaanaya hal gabar, waxayna u tartamayaan gabartaas qalbigeeda sida ay kusoo jiidan lahaayeen. Marka filinka intaa bilaan, waxaan ka codsanaa videoga lagana sarto channelka subscribe soo dhahdo, hadda hore u ahaydna waa mahadsantahay. Filinkan wuxuu ku bilaabanayaa iskuulka qeybta dugsiga sare ee u socdaan Hana iyo Jiin. Markiina waxaa wacaysa saaxiibadooda saddexaad ee Mensuun. Saddexdoodana way israacayaan iyagoo ka muuqato xamaasad aada u weyn, sababtoo ah waxay ku jiraan sanadii ugu dambeysay ee iskuulka, waxayna aada u dhararayaan in ay dhameeyaan. Kadib galaaska markay imaadaanna macalinka wuxuu ku leeyahay qof walbo idinkaliga mid ah waa inaa qortaan iskuulka markaa dhammaysiin kuliyadii aa bara laheedeen. Dhammaantoodana way bilaabayaan inay qoraan ilaa iyo Jiin ma ahane. Jiinna aaday u golwalaysaa kuliyadii ay dooro laheyd, mana taqaano. Macalinkana waxay ku leedahay fursad haliisiiyo, si fiican ayaan uga soo fikiraa, markay maskaxdeeda kusoo dhacda ayaan qori doonaa. Macalinkan wuu u ogolaanaa. Kadib waxaan arkaynaa Hana oo joogta xafiiska macalinka. Macalinkana wuxuu ku leeyahay sanadkan mar kale galaaska dib ugu soo laabo si aa u keento najiido aada u fiican. Markay kasoo baxdana waxay arkaysaa jaceylkeeda Tony oo albaabka ku sugooyo. Markiina way issoo raacayaan. Galaaskana waxaa arkaynaa Mensuun iyo Doonki oo fadhiya, labadoodna waa sheekeysana. Markiina saa-ida u qaylina, ardaydoo dhanna way soo fiirina, wayna ka wada xanaaqayaan, sababtoo ah waxay rabaan galaaska inuu degnaasho ahaado bilaa buuq ah. Doonkan wuxuu dareemaa galaaska inuu niyajab aada u weyn oo ka muuqda, laakiin cidna ay dareemeynin. Markiina waxay go-aansanaan kaab galaas cusub galaaska inay u dooraan si oo nidaamka galaaska oo ku socdo oo uu bedelo. Waqtiga qadadana dhammaantooda way isla qadeynayaan, waxayna go-aansanayaan Jiin inay doortaan si ay kaaba galaas ugu noqoto galaaskooda. Waxayna ku leeyihiin adiga ayaa aada u aqli badan, waxaana haysataa najiidooyin aada u sareeya, marka waa inay kaaba galaas noo noqotaa. Jiinina midaas aaday ugu walwalaysaa, waxaana ku leedahay aniga waa ka cabsoonaa, sababtoo ah mas-uuliyadda aad ku weyn ma qaadi kari. Laakiin Hana iyo asxaabteeda kale way dhiirigelinayaan, waxayna ku leeyihiin adiga ayaa u qalma inaa kaaba galaas noo noqoto. Kadib qadadana Jiin keligeeda meel taagneyd, waxaana u imaanaya Kim, waxaana ku leeyahay wiilkaa ka hesha magaciisa ii sheeg. Iyadana waxaa ku leedahay ilaa dartan aniga wiil ma ka helin, kaliya waxaan ku mashquulsanahay waxbarashadeyda si aan najiidooyin fiican u keeno, sababtoo ah waxaa rabaa kuliyad fiican aa baran lahay in aan doorto. Markiina waxay maqlaysaa gambaleelka oo dhacayo, wayna ka tagaysaa. Kadib fasalka marka imaadaana macalinka waxaa ku leeyahay Maanta waxaa la dooranaa kaabagalaas. Sabuuradan wuxuu ku qoraa ardayda u tartamaysa kaabagalaas inay u noqdaan fasalka. Jiinina asxaabteeda aaday u yaabayaan, sababtoo ah magaceeda waxay ku arkeen ardayda u tartamaysa galaaska in ay kaabagalaas u noqdaan. Markiina way weydiinaa, iidan waxaa ku leedahay: "Aniga ayaa doortay, sababtoo ah hadeertaan waxaa rabaa nafteeda inaan ku kalsoonaado." Markiina waxaa bilaabanayso in loo codeeyo. Jiinina waxay helaysaa natiijada ugu badan, waxayna noqonaysaa kaabgalaas. Kaabgalaas ku-xigeenna waxaa u noqonaya Doong. Markiina waa u hambalyeena. Laakiin markii group oo leeyahay iskuulka waxaa lasoo dhigaa hadal iskugu jira hanjabaad iyo fadeexeen. Waxaana laleeyahay gabar lagu magacaabo Jiin ee dhigata galaaska saddexaad ee dugsiga sare, sanadii hore waxay koobiyeenaysa gabar la dhaahana, waxayna iska dhigaysa sideeda oo kaleeto. Waxayna sheegtay been iyada oo iska dhigaysa qofka la dulmiye inay tahay oo dhibanaa ah. Haddana waxay rabtaa dembiyadaas ee gasha sanadkii hore oo dhan inay qariso, eena iska dhigto qof wanaagsan oo bilaa dembi ah. Waxayna galaaskeeda u noqotay kaabagalaas. Fadlan waxaa kaaga digaynaa inaa wax qalad ah suubinin. Haddii aa suubisid wax qaladna oo anaga naga xanaajinaya mise nervous nagu ridayo, wixii kugu dhaca anaga makugu dhigin. Kadib Hani asxaabteedana markii Jiina soo aadaya intay hadalka aqrin si ay uga hortagaan, laakiin waxayba ogaanayaan hadalka inay iyada aqrise. Waxayna ku leedahay: "Aniga hadeertaan wax dhibaata miya haysato? Waxaana ku dadaali doonaa oo waqtigeyga dhan ku bixin doonaa si aa ardayda u dareensiiyo inaa aniga hadeertaan isbedele oo qof wanaagsanna aa noqday oo nafteedana ku kalsoon." Maalinta xigtana Jiin galaaska markay imaato waxay qabsanaysaa waajibaadka ka saaran, maadaama ay kaabagalaas u tahay fasalkeeda. Ardaydana waxay ka dalbanayeen dalab aada u xun, iyaga oo ku hadlayo hadal aana wanaagsaneyn. Saasay tahayna Jiin way u dulqaadanaysa. Kadib haweenka markii la gaarana waxay imaanaysaa dukaanka, waxayna la hadlaysa wiilka dukaanka gado. Asigana wuxuu ku leeyahay: "Ardayda waxay ku dhahaan ha ka xanaaqin, sababtoo adigu waxaa tahay qof wanaagsan oo dabeecad fiican. Qofkii hadalkaas kaasoo qoran waa qof adiga kaa maseersan. Marka ardayda hadalkooda dheg ha u dhigin, horena usii soco." Waxaanu u sheeganaa inuu ka hela oo jecel yahay, laakiin wuxuu ka cabsoonaa inay ku daadiso. Waxaanu ku leeyahay: "Sidaas ulama jeedin." Markiina shaxaarinimadiisa hadal ihi ihi oo ugalaa, iyadana xanaaq dartiisa waaba kasoo tagaysaa. Kadib guriga markay imaatana waxay aada ula yaabaysaa saaxiibadeed ooba kasoo horeeyay oo jikadana ku jira oo ayeedeed cunto la karinayo. Markiina Meensuun waxaa ku leedahay: "Saaxiibay, soo dhawow, caawa adiga ayaa kula seexanaynaa, gurigaada ayaana kula joogeynaa." Markiina cuntaday karsanayaan wayna usoo fadhiisanayaan si ay u cunaan. Kadib sheekay qabsanayaan iyagoo aada u faraxsan. Cuntada markay u dhamaatana waxay imaanayaan qolka Jiin iyaga oo niika ku dhex qabsanaya. Niikadooda markay dhamaystaana filin murug murugay shidanayaan, iyaga dhanna way la murugoonayaan, kadibna way ooynayaan. Filinka marka u dhamaadana waxay isku soo diyaarinayaan inay seexdaan. Jiin waxaa ku leedahay: "Saaxiibadeyda, aad ayaa u mahadsantihiin, mar walba garabkeyga ayaa taagan tihiin, waana i dhiirigelisaan. Hadalka dadka ay dhahayaanna waxba kama soo qaadiyin." Meensuun waxay ku leedahay: "Midaas waajib ayay nagu tahay, saaxiibadana mar walba waa inay isgarab istaagaan." Markiina Hana labadooda laabtay gelinaysaa, waxayna isku ballan qaadayaan forever inay asxaab ahaadaan oo marna kala fogaanin. Kadib maalinta xigtana Jiin galaaska waxay imaanaysaa waqti horeeto. Markiina waxaa u imaanaysa gabar, waxaana ku leedahay: "Adiga kaligaagaatee, wax asxaab ahna malihid." Laakiin markii waxa u imaanaya Hana iyo Meensuun, waxayna u wacayaan Jiin, waxaana ku leeyihiin: "Soo bax, waana lasoo quraacanaysaa." Jiinna aaday ugu farxaysaa inay haysato saaxiibo iyagoo kaleeto. Markiina way soo raacaysaa. Kadib waxay saf dheer u galayaan quraac. Markiina midoo inkaarana Meensuun ka hormareyso. Meensuuna xanaaqis, waxaan ku leedahay: "Naan gadaal tag, anaa kaasoo horeeye." Iidan ma iska waaleyso, waxaan ku leedahay: "Doqon yahay, aamus." Markiina Jiina soo dhexgalayso, saaxiibadeeda difaacaysa, waxaan ku leedahay: "Hadartan waa inaa raalli gelisaa." Laakiin gabarta wayba diidaysaa, hadallo xun eenu ku dhehaysaa. Markiina Meensuuna saa-id xanaaqaysa, wayna ku duufaysaa. Labadoodana meesha isku rifayaan, saaxiibadeedna waxay isku dayayaan in ay kala celiyaan, laakiin way ku guuldareysanayaan. Markiina macalinka imaanaya oo qeyladooda dheer soo maqlay, wuuna ku qeylina, wuxuuna ku amraa labadooda in ay kala fogaadaan. Kadib Meensuun iyadoo xanaaqsanna waxay la fadhiisanaysaa saaxiibadeeda, waxaana ku leedahay: "Waxaa ka shakisanaya dheecishaas xun inay hadal xun ku dhahday Jiin, mana ka daba hari dooni ilaa aad garaaco oona ku qasbo inay ku raali geliso." Jiin waxay ku leedahay: "Midaas muhiim ma ahan, hadday hadal fiican ay dhahda iyo hadal wanaagsanba ay dhahaan xataa inaa barto muhiim iima ahan. Marba haddaa haysto saaxiibo idinkoo kaleeto, adikaaba igu filan." Dhinaca kaleetana Kim wuxuu la jooga macalinka, waxaanu ku leeyahay: Waxaan go-aansaday inaan barto kuliyadda digtoornimada, waxaana rabaa sayniska inaan si fiican u barto. Macalinkan waa ka aqbala, wuxuuna ku leeyahay group ayaa lii diyaarinaa. Mensuunna weli way xanaaqsaneyd dagaalkii iyo macalinkii sida ugu qeyliyey, waxayna leedahay balan waay saaxiibadeeda qofkii hadal xun ka sheega waan dili doonaa. Kadib macalinka fasalka soo galaa asiga oo wado arday cusub. Markiina ardayda uu isbaraa, wuxuuna ku leeyahay magaceyga waxaa la dhahaa Rio. Wuxuuna lasoo fadhiisanaa Jiin. Jiinna way salaamaysaa, waxayna aada ula yaabaysaa in uu weydiiye Hana. Markiina Minsuna soo dhexgalaysa, waxaan ku leedahay Hana halkee ku baratina? Rion wuxuu ku leeyahay waxaas la dhiganaa farshaxanka. Markiina wuu soo aadaa, wuuna u imaanaa iyada oo wax sisiwrooso. Iyadana aaday ula yaabaysaa markay aragto, waxaan ku leedahay halkaa maxaan kasoo doontay? Asigana wuxuu ku leeyahay aniga maanta kadib halkaan imaanaa, maalin kastana waa kula kulmi doonaa, sababtoo ah labadeena isku galaasaanahnay. Iyadana aaday ula yaabaysaa. Markiina Tony imaanaa, waxaan arkaa saaxiibadiis inay la fadhiisa. Asigana waa ka xanaaqa, waxaan ku leeyahay kursigeyga iiga kac, aniga ayaa ku fadhiisan rabo. Riona Hana wuxuu ku leeyahay hadhow iskuulka markuu noo dhamaaday isoo xasuusi, waxaas la aadi doonaa xiisada farshaxanka si iskula soo dhigano. Hanana way ka diidaysa, waxaan ku leedahay Tony aniga israaceeno. Asigana way ka xanaaqa, wuxuuna kusoo laabanaa fasalka, wuxuuna ag fadhiisanaa Jini. Markiina wejigeeda saa-ida u fiirina, wuxuuna bilaabaa inuu ka helo. Kadib Jin way soo baxaysaa, dukaankana soo maraysaa si ay wax uga iibsato. Markiina Kiima imaana, waxaanu ku leeyahay ani kafeeya iibsan rabaa, sababtoo ah imtixaanaad ayaa gali rabaa. Iyadana markii way dhiirigelinaysaa, waxaanu ku leedahay aad ayaa u aqli badan tahay, si fiican u dadaal, waa guuleysanaysaa. Maalinta xigtana Kiim waxaa u bilaabanaysa imtixaankiisa, wuxuuna galaa maadada sayniska, wuxuuna aada uga walwalaa inuu si fiican uga shaqeynin. Kadib saaxiibadiisa maqaayad isku soo raacayaan si ay qado uga cunaan. Markiina Doonka wuxuu leeyahay ardayga cusub ee galaas kusoo biir waxaa umaleynaa asihana inuu xiriir jecel ka dhexeeyo. Markiina Jina soo dhexgalaysa, waxaanu ku leedahay maya, sidaas ma ahan, Hana waxay xiriir la leedahay Tony. Kadib Kimi asxaabtiisa waxay imaanayaan meesha gameka lagu dheelo, waxayna dheelayaan game iyagoo qaadanaya waqtiyo aada u qurux badan ay ku wada faraxsan yihiin, yacni si oo u iloobo imtixaankii wixii oo kasoo maray. Markiina waxaa uu imaanayaba Rio oo wacay Mensuun, wuuna lasoo fadhiisanaa si oo gameka ula dheelo. Kimna wuxuu ku leeyahay waa inaa ka fogaataa Hana, sababtoo ah waxay xiriir la leedahay saaxiibkeyga Tony. Riona wuu ku qoslaa, wuxuuna ku leeyahay aniga Hana wax xiriir managa dhexeeyo, aniguna ma jecli ee keliya ani iyada saaxiibaanahani, waxaan isla baranaa farshaxanka, hadeertaana aniga waxaan jeclahay Jiin. Kiimna hadalkaas markuu maqlo aada uga naxaa, sababtoo ah asigaa jecel Jiin, ilaa hadeertaana ma u sheegan jacaylka uu qabo. Kadib Jiin waxaa u imaanaysaa macalinkeeda, waxaana ku leeyahay aadaa kugu kalsoonaa, waxaana ku fiican tahay waxbarashada, sababtoo ah waxay keentay natiijada ugu sareeya ee galaaskeeda. Wuxuuna usoo dhiibaa ardayda kale imtixaanaadka natiijada ay keeneen, wuxuuna kuleeyahay darbiga ku dhaji. Markiina soo qaadaysaa si ay darbiga ugu dhajiso, laakiin iyada weeba gaabneed. Markiina Rio oo imaanaa wuuna caawinaa, waxaana arkaya Kim labadooda isku dhow, aadoona uga maseeraa. Kadib Jiin iyo Riona wax iskula jireen fasalka. Markiina waxay ka codsanaysaaba inuu ardayda u sheegin wiilka dukaanka gadaya inuu jecel usoo bandhigtay. Waxaana usoo galaya Kim, wuxuuna ku fikiraa labadooda inay xiriir ka dhexeeya, wuxuuna kuleeyahay labadiina maxaa qarinoosiina? Jiin waxay ku leedahay labadeena waxba ma qarinoono, aniga waa caawinaya maadaama ahay kaabagalaaska fasalka, asiguna yahay arday cusub. Kiimna markii uu kasoo tagi rabay, laakiin waxaa kasoo daba hadlaya Rio, waxaana kuleeyahay manoo raacaysaa dalxiiska au socno? Kiimna wuxuu kuleeyahay ewelka hore maba rabin inaa aado dalxiiskaas, laakiin hadda diyaara buu ahay inaa aado. Kadib haweenkii markii la gaarana dhammaantooda waxay imaanayaan keenta si ay waqti qurux badan ugu soo qaataan. Jiinna waxaa ku leedahay aniga dukaanka aadaa si ah wax noogu soo iibiyo. Markiina Kiima soo raacayo. Riona midaas markuu arko aada uga maseeraa. Kadib markay soo laabtaana doonka wuxuu leeyahay waxaa hayaa geedka beenta kashifa. Markiina uu soo saaraa, wuxuuna leeyahay halkana gacanta la saaraa, su-aalahan lisweydiina, haddii aa been sheegtidna koronta ku qabanayso. Markiina way bilaabayaan iyagoo su-aalo isweydiinayo oo ka wada jawaabayo. Qofkii been sheegan oo geedkaas qabanayo waxayna ku qaadanaya waqtiyo aada u qurux badan, iyagoo welibana si fiican isku wada baranayo. Kadib cuntee soo saaranaya, dhammaantoodana meesha ku wada cunayaan. Miinsuun waxay leedahay meesha ciyo inaan ka tagna waa, haddii kaleeto familadeena waynoo walwalayaan iyagoo umaleynaya wax dhibaato inay nagu dhacday. Riona waxaa leeyahay ani familkayga meel fogay ku nool yihiin, aniga keligay ayaa halkan joogo. Tiina u murugoonaysa, waxna ku leedahay haddii aa guriga kaligaa inaad joogto ku caajisaysid oona nacaysid, aniga isoo raac, wax ayaa isla baranaynaa. Riona aada ugu farxa, markiina wuu aqbalaa. Kiimna midaas waa ka maseeraa sida ay labadooda iskugu soo dhowaan wayaan. Maalinta xigtana Rio markuu soo kaco wuxuu arkaa message ay hooyadiis usoo qorto, waxaana ku leedahay waa ka xumahay, aniga maanta aad ayaan u mashquulsanahay, Mana hayo waqti aa qado kuula cuno oona kula dabaaldego dhalashadaada. Riyuna markuu bixi rabo wuxuu arkaa hadiyad albaabka u taala, markiina gudahu soo gelina, wuuna baxaa. Kadib Jin waxay joogta galaaska, markiina waxaa imaanaa Riyo, wuuna soo ag fadhiisanaa. Labadoodna waxay qoranayeen casharada oo qoraya macalinka. Riyona gacantiisa midiga oo ku qoraya wuxuu ka taabanaa Jiin, iyadana markii way ka sikenaysaa. Wuxuuna ku leeyahay, midaas caadi waa, aniga maka xanaaqayay. Waxaana arkaa message oo aabihiis usoo qoray, waxaana ku leeyahay, iga raali noqo, aniga aad ayaa u mashquulsanaya maanta, dhalashadaada makula dabaaldegi karo, hadiyadaadana waxaan kuugu soo dhiibay deliveryga. Riyona midaas aada uga murugoonaa inuu haysanin maanta qof la dabaaldega dhalashadiisa oo keligiisana yahay. Kadib xiisada markay usoo dhamaatana, Rio qado wuxuu ku casuumaa Jiin, waxaana ku leeyahay, aniga hooyaday aabey way isfureen, waxaana noolahay keligeyga. Iyadana midaas aaday uga murugoonaysaa, waxayna go-aansanaysaa maanta inay asiga la qaadato waqtiga. Kadib waxay go-aansanayaan game inay dheelaan. Markiina waxaa lagu soo xiraa qol aada u cabsi badan, waxaana qasab ku ah waqtiga intoo dhammaanin inay qolkaas kasoo baxaan. Markiina waxay bilaabayaan furaha inay raadiyaan, wayna ku guuleysanayaan furaha inay helaan, wayna kasoo baxayaan, waxayna qaadanayaan abaalmarintooda. Markiina waa isku sawirayaan abaalmarinta. Kadib maqaayada imaanayaan si ay casho uga cunaan. Markiina wuxuu dalbanaa keeg. Jiinna aaday ula yaabaysaa keegana, labadooda isla cunayaan. Banaanka markay usoo baxaan wuxuu kuleeyahay, aad ayaa umahadsan tahay maanta waqtigaa ila soo qaadatay, maantana waxay ahayd dhalashadeeda, waana kaaga mahadcelinaa. Jiinna waxay ku leedahay, iga raali noqo, hadaa ogaa lahay hadiyad ayaa hore kuugu soo qaadi lahay. Asigana wuxuu kuleeyahay, hadiyad halaana igu filan inaa waqti qurux badan ila soo qaadatay, waana kaaga mahadcelinaa. Markiina waa ka tagaa. Kadib Rio guriga marka kusoo laabtana waxaa arkaa asxaabtiisa ay iskuulka hore isla dhiganayeen oo u dabaaldegaya dhalashadiisa. Asigana aada ugu farxa, wuxuuna ogaanaa Jiin inay usoo sheegtay inay dhalashadiisa maanta tahay. Midaasna saa-ida uga sii farxa si ay iyada uga fikirooso. Filinkan maanta intaas ku egya, waxaana rajeynaa inaa ka heshay. Mideeda kale su-aala ku weydiinaa, Jiin iyaa jeclaa doontaa labadan wiilood? Mario ay jeclaa doontaa mise Kim ayaa jeclaa doontaa? Adiga ayaa kaa rabaa inaa commentiga kusoo qortid. Intaa bixina wax ka codsanaa videoga laakiin sarto channelkan subscribe soo dhada haddaa hore u ahaydna, aad ayaa u mahadsantahay. Filinkeena qaybta hore waxay noo joogtay Rio ay dhalashadiisa tahay, familkiisana ay ka cudur daateen in ay kasoo qayb galaan dhalashadiisa, asigana saa-id uga murugoonayo. Jiinna waxay go-aansanaysaa maalin inay waqti lasoo qaadato, waxayna aadayaan guri cabsi cabsi ah, qolaana lagu soo xiraa, waxaana qasab ku ah furaha albaabka lagu furi lahaa inay helaan. Furaha markay helaanna aada ugu farxaya, meeshana kasoo baxayaan, abaalmarintay soo qaateenna way isku sibirayaan. Kadib waxay imaanayaan maqaayad si ay cunto uga cunaan. Riona wuxuu dalbanaa keeg, Jiinna aaday ula yaabaysaa, keegana way isla soo cunayaan labadooda. Kadib markay meesha kasoo baxaana, Riona wuxuu ku leeyahay, aad ayaa umahadsantahay waqtiga maanta ila soo qaadata, waxay ahayd dhalashadeeda. Jiinna midaas aaday uga naxaysa, waxaanu kaleedahay, iga raali noqo, hadda ogaalahay hadiyada kusoo qaadi lahay. Riona wuxuu kuleeyahay, hadiyad waxaa igu filan waqtiga maanta ila soo qaadatay, aadaana kaaga mahadcelina. Markiina kasoo tagaa guriga, markuu imaadana waxaa arkaa asxaabtiisa oo u dabaaldegaysa dhalashadiisa, aadoona ugu farxaa, wuxuuna ku ogaanaa Jiin inay usoo sheegtay dhalashadiisa inay tahay, midaasna saa-ida ugu farxa sida iyada uga fikirayso. Kadib Kim wuxuu message u daraa Jiin si ay wax iskula akhristaan oo maktabada u tagaan. Markiina hooyadiisoo saa-id u xanaaqsana usoo galaysa, si xunana ugu qeelinaysaa, waxayna ku leedahay, kaalinta koowaad waa inaa gashaa sidii walaalkaada oo kaleeto. Kimna saa-id oo xanaaqa, markiina wuxuu kuleeyahay, walaalkayga biska fikir, woona kasoo tagaa. Maalinta xigtana Jiina uu imaanaa si ay wax iskula akhristaan, laakiin wuxuuba aad ula yaabaa markuu arka Rio inuu la socdo, midasna saa-ida uga xanaaqaa. Dhinaca kaleetana waxaa arkaynaa Tony oo la joogo jecelkiisa Hana, waxayna ku codsanaysaa in ay labadooda xiriirka isku jaraan. Asigana midaas saa-ida uga naxa, wuuna weydiinaa sababta ay sidaas u suubinayso, laakiin iyada ma uga jawaabayso. Markiina way kasoo tagaysaa. Laakiin waxaaba arkaynaa Tony oo hurdada kasoo kacayo, waxaasoo dhanna wax uu ku riyoonayay ee ahayd. Markiina asxaabtiisa uga sheekeynaa riyada wuxuu ku arkay, iyakana qalbiga u dejinaa, waxayna ku leeyihiin, Hana way ku jeceshahay, mana laga yaabo sidaas in ay kugu suubiso, marka waxaas iska ilow, riyo le waaye. Waxayna bilaabayaan kubad inay dheelaan si oo wax walba iskaga iloobo. Dhinaca kaleetana waxaa arkaynaa Kim oo soo baxayo. Markiina waxaa ka hor imaanayso gabar, wuxuuna qiyaasaa gabartan in uu yaqaano, waxaana ka daba imaanaya Doongi. Waxaan ogaanaynaa gabartan Doongi walaashiisa inay tahay oo lagu magacaabo Shiyaaw. Markiina way ka tagaysaa, laakiin waxaa ka dhacayo kaarka magaceeda ku qoran. Kiimna wuu soo qabanaa, markuu arkana wuxuu go-aansanaa inuu u hayo ilaa ay kasoo doonanayso. Kadib Doonka waxau imaanaa Suun wuxuuna ku leeyahay, "Soo bax, labadeena waxaas lasoo akhrisanaynaa." Markiina waxay imaanayaan maktabad, wuxuuna soo qabanaa buwaag aad u fara badan. Wuxuuna ku leeyahay, "Buwaagtan oo dhan waa inaa akhrinaa, waxaana qasab ah buwaagtan dhan in aan dhammayno." Mansuunna aaday ula yaabaysaa. Kadib maqaayada imaanayaan si ay cunto uga soo qaataan. Maqaayadana waxaa ka shaqeynaysa Shiyaaw, waxayna arkaysaa Riyo, aadayna uga helaysaa. Markiina waxaa ku leedahay, "Aada u qurux badan tahay." Asigana waa la yaabaa, wuuna ku qoslaa hadaladeeda. Markiina Jina u imaanayso, wayna la hadlaysaa Riyo. Shiyaawna markay aragto ay kama seeraysaa, waxaana leedahay, "Iyadoo saan u foolxun sidee ku taqaanaa wiilka sida u quruxda badan?" Dhinaca kaleetana Tony wuxuu la hadlayay jecelkiisa Hana, wuxuuna ku leeyahay, "Waxaa rabaa labadeena inaa kulana si aan waqti u wada qaadano." Inta u jawaabinna waxa uu imaanaya wiil ka mid ah kooxdiisa. Markiina taleefonka ku jiraa, wuxuuna arkaa sawir ay soo dhigtay social media, waxayna kusoo qortay, "Waxaa rabaa keligeyga inaa ahaado si aan nafteeda waqti ula qaato." Tonyna midaas aada uga naxaa, asigoo ka cabsoonaya in ay rumoodo riyadii oo ku riyoonayay. Doonkii Mensuunna waxay soo aadayaan Rio si ay waqti ula soo qaataan, maadaama asi keligiisa guriga ku nool yahay, waxayna la ciyaarayaan game. Mensuunna markii waa lasoo waca, wayna kasoo tagaysaa, waxaana isku soo haraya labadooda. Doonkiina wuxuu ku leeyahay, "Adiga waa jeceshahay Jiin, soo ma ahan?" Riona wuxuu ku leeyahay, "Maya, anigu ma jecli, iyada waa saaxiibadeeda keliya, sida Hanoo kaleeto asxaab aan nahnay, waxaana isla baranaa waxbarashada oo keliya ee wax kale nagama dhexeeyo." Dhinaca kaleetana Hana waxay ku jirta xiisada sawirka, macalimadana saa-ida ugu qalinaysaa, waxaana ku leedahay, "Maalmaha dambe hoosaa u dhacday, wax muhiimadna ma siinoosid in aa wax sawirto, marka waa inaad sidan iska bedeshaa." Hanana saa-ida waxnaaqaysaa. Markay kasoo baxdana waxay Tony u qoraysaa, "Waxaa rabaa labadeena inaa kulano, sababtoo ah waxaa ka hadlaynaa mowduuc muhiim ah." Kadib labadooda way kulmayaan. Hanana waxay ku leedahay, "Aniga maalmaha dambe waxbarashadeeda hoos ayaa u dhacay, wax muhiimadna ma siiyo, sababtuna waxay tahay xiriirka labadeena naga dhexeeyo. Marka waxaa rabaa xiriirka labadeena naga dhexeeya halkan inaa kusoo afjaro." Tonyna midaas aada uga xanaaqa. Markiina kasoo tagaa, wuxuuna imaanaa meesha kubadda lagu ciyaaro, asaga keligiisana ciyaaray. Markuu dhamaystana wuxuu dib ugu laabanaa qoraaladii ee labadooda isku qori jireen, wuxuuna ogaanaa asiga inuu saa-id u mashquuliye oo sababna u yahay waxbarashadeeda inay hoos u dhacdo. Maalinta xigtana Shiya waxay raadinaysa geedka magaceeda ku qoranay, waxayna imaanaysaa iskuulka, waxayna arkaysaa Rio iyo Jin oo isla sheekeysanaa, iyadana meel dheer ka fiirinaysa. Markiina Kiima uu imaanaya, wuxuuna siinaa geedka magaceeda ku qornaa, wuxuuna ku leeyahay, "Haddaa qiyaas, waxaa umaleynaa Rio inaa jeceshahay, waxaana ka gartay sida ugu mashquulsan tahay." Iyaduna waxaa ku leedahay, "Dabcan, anigana waxaan umaleynaa Jin inaa jeceshahay, sababtoo ah waxaa ka gartay sida ugu mashquulsan tahay. Marka ka waran haddaa labadeena iscaawino? Adigu maadaamaa jeceshahay Jin, aniguna aan jeclahay Rio, marka waa inaan iscaawinaa sida ku heli lahayn jeceladeena, qof walbana uu jecelkiisa u heli lahay." Dhinaca kaleetana Doonkii wuxuu diyaarinayay waxbarashadiisa, laakiin wuxuuba arkaa waxba inuu ka fahmeynin. Markiina Googlaha waxa ku qoraa dadka natiijada imtixaanaadkooda hoos u dhacsantahay sidee jaamacad ku bilaabi karaan. Laakiin waxaaba usoo galaysa walaashiisa oo wado waraaqadii imtixaanaadka natiijadiisa, waxayna ku leedahay, "Hooyo, aaba ugeena." Asigana saa-id uga xanaaqa. Markiina waa kasoo carareysaa, wuuna soo dabakacaa, waxayna u keenaysaa hooyadiisi aabihiisa waraaqada. Hooyadiisi aabihiisna niyada u dejinayaan, markiina way dhiirigelinaya. Hooyadana waxay ku leedahay, "Adigu waa inaad dadaashaa, anigana waxaan kuu ballanqaadaa in aan kaa caawi doono jaamacad alaale jaamacadda ratid in aa bilowdo si aa wax uga barato, xitaa haddii ay noqoto jaamacadaha qaaska loo leeyahay." Doonkiina aada uga farxaa hooyadiisa hadalka ee ku dhahdee. Kadib Kim waxa u imaanaysa hooyadiisa, waxaana ku leedahay, "Waxaa rabaa wadanka banaankiisa inaa aado si waxbarashadaada dibadda ugu soo dhameysato sida walaalkaaga oo kaleeto." Kiimna midaas aada uga xanaaqa, wuxuuna ku leeyahay, "Anigu ma raba wadanka banaankiisa inaa aado si aa waxbarasho ugu soo dhameysto." Markiina kasoo taga qolkiisauna soo galaa, wuxuuna arkaa Shiyaw maseeda usoo qorto, waxaana ku leedahay, "Waa inay caawisaa sida Riyo u ka heli lahay, sababtoo ah aad ayaan u jeclahay, maka maarmo. Please i caawi. Haddaad i caawiso, adiga waxaad heli doontaa fursado aada u badan, sababtoo ah ani haddii Rio kaala wareego, adiga waxaad heli doontaa Jiin. Marka waan ku baryaa, midaas waa ina iga caawisaa." Maalinta xigtana Rio iyo Jin way issoo raacayaan, waxayna kasoo qayb galayaan xaflad hees lagu qaadayay. Labadoodana way dhageysanayaan, waxayna ku qaadanayaan waqti aada u qurux badan iyaga oo faraxsan, wayna iskugu soo dhawaanayaan. Markay xafladda u dhammaatana labadooda way soo bixi rabeen, laakiin waxaa ka hor imaanaysa wariyad, waxayna ku fikiraysa labadooda inuu xiriir ka dhexeeyo. Markiina waxay ka qaadaysaa wareysi, waxayna ku leedahay, "Sideed u aragtaan xafladan?" Markay wareysigeeda u dhammaadana way kaga mahadcelinaysaa. Kadib Jiin waxay wareysanaysaa wariyada.
Iyada oo weydiinaysa qaabkay wax usoo barata iyo sida ay wax u diyaariso. Markay uga sheekeysana, Jiin aada uga helaysaa. Markiina way kasoo tagaysaa, waxayna imaanaysaa Riyo, waxayna ku leedahay: "Anigu waxaa rabaa inaan barto kuliyadda saxaafadda, sababtoo ah waxaa rabaa inaan noqdo wariyad." Riyona markii wuu dhiirigelina, waxaanu ku leeyahay: "Adiga wax walba u baahantahay waa suubi kartaa, sababtoo ah waxaa tahay gabar aada u karti badan." Iyadana aaday ugu farxaysaa hadalkiisa. Kadib waxay imaanayaan maqaayad si ay cunto uga qaataan. Maqaayadana waxaa joogta Shiyaaw. Waxayna arkaysaa labadooda isla socda, sawirayna ka qaadanaysaa. Markiina waxay maqlaysaa labadooda isla tashanaya oo raba inay isku raacaan guriga Riyo si ay cuntada ugu soconaan gurigiisa. Kadib labadooda isla socdana waxay imaanayaan guriga Riyo, waxayna ku arkayaan Doonka iyo Mansuun oo joogaan. Markiina meeshay game ku dheelayaan, cuntana way ku cunaan, waxayna soo xasuusanayaan saaxiibadooda inay ka maqan tahay. Mansuunna waxay go-aansanaysaa Hana inay wacdo si ay ugu imaato, waqtina ula qaadato. Markay soo wacdana, Hana beena u sheegaysaa, waxayna ku leedahay: "Aniga aad ayaa ugu mashquulsanaya inaan wax sawiro, mana hayo waqti hadeertaan lila qaato." Laakiin wejigeeda waxaa ka muuqato inay aada u murugaysan tahay. Kadib maalinta xigta iskuulka markay imaadaana, dhammaan way kulmayaan. Doonkan wuxuu ku leeyahay: "Aniga waxaa rabaa inaan barto kuliyadda falsafada." Falsafada yacni waxa waaye xikmadaha dadka jecel iyo waxyaalahaas. Waxaana soo gashanaya ookiyaale, asigoo iska dhigaya aqoon-yahaan inuu yahay. Kadib way isla fadhiisanayaan si ay cunto u cunaan. Doonkan wuxuu leeyahay: "Aniga waxaa rabaa keligeyga iskuulka inaa joogo si aa waxbarashadeeda u akhristo, yacni markii laga kala tago." Mansuunna kasoo horjeesanaysaa maadaama ay rabto inuu raaco. Waxayna uga sheekeynaysaa sheeko cabsi cabsi ah. Waxayna ku leedahay: "Hey, ma ogtahay iskuulka had kahor inuu joogana wiil keligiisa oo waxna ku akhrisanaya, laakiin waxaa soo weerara, ma ogtahay, ree aqraad aada u fara badan, waxaana laga soo tuuro iskuulka qeybta ugu sareyso?" Doonkiina aada u cabsoona, waxaana go-aansanaa in uu raaco iskuulka keligiisa joogin. Jiinna aaday uga qoslaysaa sida uu dhaqmooyo. Kadib Shiyaaw beerta waxay ugu wacaysaa Kim si ay ula kulanto. Marka uu imaadan, waxay ku leedahay: "Aawo wixii aa ku heshiina? Sababta Rio iyo Jiin ay iskugu raaceen gurigiisa maxay tahay?" Asigana wuxuu ku leeyahay: "Labadooda xiriir ma ka dhexeeyo. Sababta isku raaceenna waxay tahay asxaabtooda ee meesha ku wada ciyaarayeen game." Markiina waxaa weydiinaya sababta ay ku jeclaata Rio. Iidan waxaa ku leedahay: "Sababta ku jeclaada ma ogtahay? Wax kale ma ahan, asiga wuu dheeryahay, aadoona u qurux badan yahay, mideeda kalena waa taajir, anigana waa liiga shidaa nimanka lacagta leh." Asigana qosla, waxaanu ku leeyahay: "Aniga taa lacagaa leeyahay, ma ogtid miyaa?" Markiina wuu soo wadaa, gurigeedoona keenaa. Maalinta xigtana Shiyaa iskuulka markay imaato, waxay arkaysaa walaalkeeda oo gabar la taagan. Markiina way soo aadaysaa si uu ogaato wariifnimadeeda. Waxayna arkaysaaba inay tahay gabarta iskuulka isku dagaalayeen. Markiina saa-ida u xanaaqaysaa. Mansuunna way xanaaqaysaa, waxaana ku leedahay: "Ani iyada mid waa inaad doorataa." Doonkan oo ku wareeraa labadooda qofkii oo doora lahay. Markiina saa-id oo xanaaqa, waxaanu ku leeyahay: "Ani saacan laga bilaabo wax shakhsiyad ah malihi, waxaan ahay doqon oo dabaal ah, mana lii kala dooran karin labadiina." Labadoodna ku-xumeys ee ku xumeynayaan doonki. Markii way heshiinayaan, waxayna noqonayaan saaxiib. Doonkina wuxuu aada ula yaabaa laba qof oo cadow isku ahay sida iskugu bedeleen inay noqdaan asxaab. Markiina madaxa ku xanuunaya, wuuna kasoo tagaa. Kadib Mansuun waxay arkaysaa doonka in la la-yahay meesha uu ka baxay. Taleefonka markuu ka wacdana in uu ka qabanaynin. Waxayna kulminaysaa asxaabteeda dhan si ay usoo raadiyaan doonka meesha oo ka baxay. Waxayna soo aadayaan habeenkii iskuulka si ay uga soo dhex raadiyaan in uu joogo iyo in kaleeto. Walaashiisna way soo raacaysaa si ay ula raadiso. Markay iskuulka soo galaanna, doonka magaciisa uga wacayaan si hadduu iskuulka joogo oo u maqlo. Waxayna isku qaybinayaan laba kooxood. Mansuunna saa-ida u cabsoonaysa, sababtoo ah waxay ahayd habeen aada mugtu ah. Jiinna waxay raacaysaa Riyu. Shiyawna midaas way kamaseeraysaa, laakiin waxay iska dhigaysaa midaan laga dareemeynin in ay kamaseersan tahay. Waxayna ibsanayeen taleefonkooda si ay wax walba u arkaan. Jiinna waxay arkaysaa qalin oo leeyahay Doong, waxayna aada uga cabsoonaysaa in ay wax dhibaato soo gaartay. Waqtigaasna Mansuun saa-ida u cabsoonaysa, waxayna rabtay inay baxdo, laakiin jaceylkeeda dartiisa u joogtay. Markiina waxaa kasoo horbaxayo qof, iyakana waxay ku fikiraa ree aakhiraad inay tahay, wayna kasoo kala carara iyakoo qeylinayo. Laakiin waxay ogaanayaan Jiin inay tahay, iidan way ka raaligelinaysaa sida lama filaanka uu kasoo horbaxday. Dhinaca kaleetana doonkaygii la raadinayaba waxaa kasoo kacaa hurdo. Waxaana ogaanaynaa fasalkiisa inuu joogo.
Wuxuuna kusoo kacay shanqartooda. Markiina wuxuu ku fikiraa iskuulka ree aakhiraad inay la joogaan, asigana saa-ida u cabsoonaa, asigoo ka baqaya inay soo weeraraan. Asxaabtiisa kalena waxay go-aansanayaan fasalkooda in ay soo aadaan si ay uga dayaan in uu ku jiray in kaleeto. Doonkiina wuxuu maqlaa shanqar badan oo dhinaciisa usoo socoto. Markiina saa-ida u cabsoonaa, fuleynimadiisana waba suuxa. Markay soo galaanna waxay arkayaan asigoo dhulka yaalo. Markiina way kasoo kicinayaan, meeshan way kasoo wadayaan. Kadib banaanka markay usoo baxaan, doonkii meesha u mahad celin lahay waxbuu ka xanaaqa walaashiisa, wuxuuna ku leeyahay: "Saaxan sababta guriga uga soo baxda maxay tahay? Habeen saq dhaxa waaye." Iyadoo way kasoo fakanaysaa, asigana wuu soo bursanaya, wuxuuna ilooba gabartii dhammeed oo dadkan isku keenta oo soo raadisay meesha u mahad celin lahaa. Iyadana saa-ida uga xanaaqaysaa. Kadib maalinta xigtana Mensuun iskuulka imaanaysaa, waxayna arkaysaa hadal xun in laga soo faafiyey oo social mediaha lasoo dhigay. Iyadana waxay rabtay in ay u jawaabto, laakiin markii doonka imaana wuuna ka celinaa. Mensuunna saa-ida u xanaaqaysaa. Markiina way kasoo tagaysaa, iyadii asxaabteedana maqaayada imaanayaan. Hanana waxay u sheegaysaa iyadii iyo Tony inay xiriirka isku jareen. Labadoodana saa-ida uganaxan, waxayna weydiinayaan sababta xiriirka iskugu jareen. Hanana waxay ku leedahay: "Sababta xiriirka iskugu jarna waxay tahay aniga sawiradaa sawiro waxaa aragtay shirkad weynay ka heshay, waxayna iisoo bandhigeen shaqo in aan la shaqeeyo, waana u saxiixay in aan la shaqeyn doono. Sidaas awgeeda xiriirka iskugu jarna ani iyo Tony, sababtoo ah ma rabo wax iga mashquuliya aniga riyadeeda." Markiina maseeda usoo dhacay oo sheegaya Mensuun live inay ku jirto, iyagana saa-ida ula yaabaya. Markay fiiriyaanna waxaa ogaanayana qofka liveka ku jira inuu yahay Doonka oo taleefonka Mensuun liveka soo galay. Wuxuuna u jawaabayay dadka hadalka xun kasoo faafiye, wuxuuna leeyahay: "Mensuun waa gabar qalbi wanaagsan, waa gabar dabeecad fiican, waana gabar aada u wanaagsan. Anigana waxaan u arkaa inay tahay gabarta iskuulka ugu quruxda badan." Mensuunna way daawanaysa, aadayna uga farxaysaa, wayna ka helaysaa sida oo Doonka u difaacayo. Maalinta xigtana Mensuun iyo Doonka waxay imaanayaan iskuulka iyagoo iska dhigayo balaayo, ookiyaalana way soo gashanayaan, sababtoo ah livekii shalay waxaa daawaday dad aada u fara badan, iskuulkao dhanna wuu ku faafay. Dhinaca kaleetana Shiyaa waxay message u diraysaa Kim, iyadoo ka codsanaysa maktabada inuu u imaado si ay casharada iskula akhristaan. Marka uu imaadana casharo isla akhrisanayaan, waxayna weydiinaysaa gabdhaha oo ka hela nooca ay yihiin. Asigana wuxuu leeyahay: "Aniga gabar walba waan ka helaa, ilaa adiga ma ahane." Iyadana miskawaalis waxaan ku leedahay: "Haa, adiga waxaa tahay qof wanaagsan oo qalbi nadiif ah." Kiimna hadalkaas waxaa kusoo xasuusanaa hadal ee hadda ka hor Jiin ay ku dhahday oo ah: "Aniga waxaan jeclahay wiil aada wanaagsan." Waxaan ogaanaa wiilkaas inay asiga ka waday. Markiinuu soo aadaa si oo uu la kulmo. Markuu la kulmana iyada waxaa ku leedahay: "Sababta saacan iigu wacda maxay tahay inaan kula kulmo?" Kiimna waxaa ku leeyahay: "Waxaa rabay inaan kuu sheego hooyadeeda inay idira rabto wadanka banaankiisa si aa waxbarashadeeda ugu soo dhammaysto." Jiinna hadalkaas aaday uga naxaysaa, laakiin waxay iska dhigaysaa midaan laga dareemeynin. Waxaanu ku leedahay: "Aad ayaa ugu faraxsanahay inaa wadanka banaankiisa aadid si aa waxbarashadaada ugu soo dhamaysatid." Kiimna hadalkaas saa-ida uga xanaaqa, waxaana arkaa danii heele inay ka laheen. Markiina uu kasoo tagi rabay, laakiin iyadoo istaajinaysa waxaanu ku leedahay: "Ma og tahay aniga inaan ku jeclahay, laakiin adiga ay la dhaqmi jirtay si isla weyne iyo kibir ku jirto, waxaana igu dhihi jirta hadallo qalbiga iga dhaawaca. Markaasna aniga waxaan bilaabay inaa adiga ku iloobo." Kiimna hadalkaas aada uga murugoona, markiina kasoo tagaa. Kadib guriga markuu imaadana wuxuu arkaa walaalkiisa ka weyn oo guriga joogo, wuxuuna ka ogaanaa walaalkiisa kuliyada oo bartay si fiican inuu u bartay oo welibana uu ku dadaalay, laakiin asiga oo jeclaan kuliyadaas inuu oo barto, wax walbana uu suubinayo hooyadiis dartiis iyo walaalkiisa ka yar dartiisa, yacni si oo walaalkiisa yar xuriyad u helo oo wax walbo asiga rabana u doorto. Kiimna midaas aada uga murugoona, wuxuuna ku fikiri jira walaalkiisa ka weyn in uu necab yahay oo marna jeclaanaynin, wuxuuna ula dhaqmi jiray si xun. Midaasna uu ka shalayna, wuxuuna go-aansanaa naftiisa inuu wax badan ka bedelo. Maalinta xigtana Shiyaa waxay u imaanaysaa Jiin sida ula hadasho, waxaana ku leedahay: "Waa inaad joojisaa Kiim qalbigiisa aa ku ciyaaraysid, waana in aa ka fogaataa, sababtoo ah hadirtaan aniga ayaa jecel." Jiinna midaas aaday ula yaabaysaa, waxaana ku leedahay: "Aniga Kiim hadirtaan ma jecli, asiga waa saaxiibkayga keliya." Kadib iskuulka marka uu soo dhammaadana Jiin iyo Rio way isoo raacayaan. Riona waxaa ka codsanaa Jiin inay labadooda caawa kulmaan si ay waqti iskula soo qaataan.
Iidana ka ongolaanaysaa. Kadib labadooda haweenka maqaayada ku kulmayaan, casheen isla cunayaan. Riona waxaa ku leeyahay, aniga waan ku jeclaya, waxaana rabaa xiriir inaan kula suubiyo, midas miiga aqbalaysaana? Jiina hadalkaas aaday ula yaabaysaa, markiina way ka xishoonaysaa. Riona waxaa ku leeyahay, aniga jawaab ayaa kaa sugooyaa. Jiina waxaa ku leedahay, haa, aniga hataa waan ku jeclaya, waxaa rabaa inaa xiriir kula suubiyo. Labadoodana sidaas iskugu soo bandhiganaya jaceylkooda. Kadib maalinta xigta iskuulka markay imaadaana, Jiin Rio waxay ka codsanaysaa inuu xiriirkooda sir u ahaado ilaa ay ka ogaanayaan labadooda inay si dhab isku jecel yihiin. Riona waa ka ongolaana, markiina waa shuminaa. Kadib labadooda isla taagana waxa uu imaanaya Mensun iyo Dong, waxayna ka sheekinayaan labadooda inuu xiriir ka dhexeeyo. Jiinna midaas aaday u walwalaysaa, markiina way kasoo tagaysaa. Riona soo raaca, waxayna imaanayaan maktabada si ay casharada uga akhristaan. Maktabadana waxaa la joogta gabar lagu magacaabo Muunji oo ah Jiin saaxiibadeeda. Waxayna ku leedahay, adiga aad ay u aqli badantahay, waxaana kaysataa darajo aad u sareeya. Jiinna waxay ku dhiirigelinaysaa in ay waxbarashada ku dadaasho si iyadana buunto fiican u keensato. Markiina iyadii Rio ay soo raacaan dukaankana soo aadaan si kafee usoo qaataan. Riona markuu soo laabto waxaa arkaa Muunji oo sawiranaysa buug xasuus qorka ee leedahay Jiin si ay uga qashto. Kadib wax akhriskooda marka u dhamaadana, Rio wax walba u sheegaa Jiin inay saaxiibadeeda ka sawiranaysa buugga xasuus qorkeeda. Jiinna aada ula yaabaysaa saaxiibadeeda waxay suubisa, laakiin way iska cafinaysaa. Doonkina gurigoo jooga wuxuuna ku akhrisanaya casharadiisa. Markiina walaashiisa waxaa ku leedahay, asxaabtaada ma kamid yahay qof aada u caqli badan oo iga caawiya inuu ibaro waxbarashada? Doonkina waxaa ku leeyahay, waxa kula talin lahay Jiin in aad ka codsato inay wax ku barto, sababtoo ah iyada waxay keentaa natiijooyinka ugu sareeya iskuulka. Walaashiisna way diidaysaa Jiin inay ka codsato, waxaana ku leedahay, Kim ayaa rabaa inuu iga caawiyo ee sidee u aragtaa? Doonkina markiiba ka xanaaqa, waxaanu ku leeyahay, ninkas waa in aad ka fogaataa, sababtoo ah asiga gabdho badan oo shukaansada. Dhinaca kaleetana Kim gurigoo jooga waxbarashadiisa waana akhrisanaya. Markiina hooyadiisa usoo galaysa, waxaanu ku leedahay, si fiican waa ina ugu dagaashaa inaa wax akhriso si imtixaanaadka natiijo sare u keensatid. Asigana wuxuu ku leeyahay, aniga waxaa rabaa sanadka mar kale inaa dib ugu soo laabto waxbarashadeeda. Markiina wuxuu aad ula yaabaa hooyadiis inayba ka aqbashay oo midaas ay ka xanaaqin. Waxayna ku dhiirigelinaysaa inuu imtixaanaadka ku dadaalo oo sanadkana dib ugu soo celiyo si oo buunto sare u keensado oo kadibna u dhigto jaamacadda uu rabo. Markiina way ka tagaysaa. Asigana midaas aada ugu farxaa dirtaan hooyadiisa inay asiga ka fikirayso ee muhiimadna siinayso. Kadib Kim wuxuu imaanaa Jiin, wuxuuna sheegaa sanadkan inuu rabo mar kale inuu dib ugu soo laabto waxbarashadiisa. Wuxuuna ku leeyahay, waxaa tahay qofka ugu horeeya u sheega hadalkan, sababtoo ah aniga waan ku jeclahay. Iyadana midaas aaday u goolwalaysaa. Kimna wuxuu ku leeyahay, midaas waxbaa goolwalin, aniga waan ogahay Rio inaa xiriir la leedahay, anigana maka xanaaqsani. Waxayna isku raacayaan labadooda inay asxaab ahaadaan. Markiina wuu kasoo tagaa. Kadib maalinta xigtana iskuulka imaanaan, waxaana u bilaabanayay imtixaanaadka. Jiinna waxay arkaysaa saaxiibadeeda Muunji inay jawaabaha gacanta kusoo qoratay. Markuu imtixaanka usoo dhamaadana iskushay soo aadaysaa si ay gacanta iskaga dhaqdo. Jiinna way ka daba imaanaysaa si ay ula hadasho, laakiin saaxiibadeeda wayba kasoo baxsanaysaa. Kadib haweenka markii la gaarana waxaa arkaynaa Kim iyo Shiya oo isla jooga beerta. Iidana oo xanaaqsaneed, waxaana ku leedahay, sababta iiga soo jawaabi la-dahay maxay tahay masadiyadeeda? Asigana waxaa ku leeyahay, sababtoo ah aniga waxaan ku mashquulsanahay waxbarashadeeda. Waxayna u muuqataa inuu ka hela, laakiin wuxuu ku leeyahay, adiga waxaa ii lamid tahay walaasheeda iga yar camal. Iidana markii ka xanaaqisa waxaan ku leedahay, mar walba inaan kula kulmo waay, sababtoo ah aad ayaan kuuga xiisaa. Kadib maalinta xigtay iskuulka markay imaata, Jiina saaxiibadeeda qabanaysa, waxaan ku leedahay, adigoo imtixaanaadka qashay sidaa ku arkay. Saaxiibadeedna marka inkaraysa waxaan ku leedahay, qof kaleeta igu qaldoosaa. Jiin waxaan ku leedahay, aniga indhahayga kuu arkay, macalinkana kuu sheegaa in imtixaanaadka aa qashaysa. Saaxiibadeedna markii xanaaqisa waxaan ku leedahay, haa, aniga ayaa qashay imtixaanaadka, sababtoo ah anigu mar walba waxaan ku dadaalaa kaalinta koowaad imtixaanaadka inaan galo, laakiin mar walba waxaan galaa kaalinta koowaad, midasna aad ayaa uga murugooday. Markiina ardayda fasalka way soo wada galayaan. Muunjiina waxay bilaabaysaa hadalkeeda inay bedesho, waxayna ku leedahay, Jiin, adiga waa iga maseersantahay, sababtoo ah ani hadirtaan waxaa keensada imtixaanaadka buundada ugu sareyso. Waxayna ku dhehaysaa hadala xun, waxayna leedahay, adiga hadirtaan waxaa shukaansataa laba wiilood oo welibana iskuulka isla dhigatiin, Rio iyo Kim ayaa xiriir la leedahay. Markiina Shiya oo soo dhexgalaysa oo dhageysanaysa hadalkooda, waxaan ogaanaynaa inay iyada mas-uul ka tahay Group oo iskuulka leeyahay oo lasoo dhigo bostiyada, sawirada, waxyaalahaas lasoo dhigo. Waxayna kashifaysaa Munji in ay usoo gudbi jirtay akhbaaro xun oo ku saabsan Jiin si oo groupkaas loosoo dhigo, maadaama iyada ka maseersaneyd saaxiibadeeda. Munjina markii la kashifo aaday u murugoonaysaa. Jiinna waxay isku dayaysaa saaxiibadeeda saas ee tahay inay niyad u dejiso, laakiin iyada waaba iswaaleysaa, wayna kasoo tagaysaa. Kadib Jiin waxay u mahad celinaysaa Shiyaw, waxayna ka codsanaysaa inay mar kaleeto ee groupka soo dhex dhigin akhbaar xun haddii loosoo gudbiyay, xitaa hadday tahay mid saxan. Shiyawna way ka aqbalaysaa, waxaana ku leedahay hadda kadib waxaa soo dhigi doonaa akhbaarta wanaagsan oo keliya. Kadib Shiyaw waxay la kulmaysaa Kim, waxaana ku leeyahay aad ayaan uga helay waxaa suubise, laakiin anigu marabo mar kaleeto inaa kula kulmo, sababtoo ah aniga casharo badan ayaa diyaarsan rabaa, welina waxaa jeclahay Jiin, mana aqaano waqtigan iloobi doono. Iyadana sidaas fudud maisku dhiibayso. Markiina waxay u dhiibaysaa kaarka magaceeda ku qoran yahay, waxaana ku leedahay kaarkeyga heeso, mar kaleeta ayaan kaa qaadan doonaa, waxaana laga yaabaa markaas aa kulmi doona inaa fursad meeshaas ka helno, fursadaas oo labadeena iskugu soo dhawaan karno. Markiina kasoo tagaysaa. Kadib iyadoo saa-id u xanaaqsan oo oynaysa guriga kusoo laabanaysaa. Markiina qolkeeda galaysaa, waxaana arkaa walaalkeeda, wuuna ku qeelina asigoo raba inuu weydiiyo wixii ku dhacay, laakiin Mensona ku xanaaqayso. Kadibna qolka usoo galaysaa si uu ogaato wixii ku dhacay. Maalinta xigtana iskuulka markay soo aadaan, Doonka waa weydiina walaashiisa sababtay u oynaysa shalay. Iyadana waxaa ku leedahay aniga wiilkaa jeclaada iga diida xiriirkeyga inuu iga aqbalo. Doonkiina halkaas wax ku ogaanaa walaashiisa wiilka jeceshahay qofka uu yahay. Markiina asigoo ordaya iskuulka imaana, wuxuuna raadinaa Kim. Markuu arkana wuu la dagaalaa, wuxuuna ku leeyahay adiga kow ayaan kaa siinaa. Markiina waa isoo wada raacayaan, iskuulka qaybta ugu sareysa imaanayaan si ay wada hadlaan. Wuxuuna ku leeyahay sababta walaashay u diida maxay tahay xiriirka ay kuusoo bandhigtay inaa ka aqbashid oo qalbigana uga dhaawacday oona ugu kaliftay in ay sidaasoo dhan uu oyso? Kiimna wuxuu ku leeyahay aniga walaashaha waxba kuma suubin, keliya waxaa diiday inaa xiriirkeeda aqbalo. Doonkina markii saa-id oo xanaaqa qoortoona ka qabana, waxaanu ku leeyahay haddii aaba diida walaalshayga inaa xiriirka aqbasho, hadeertan waa inaa u sheegtaa Jiin jaceylka aa u qabtid. Markiina Rio soo dhexgala, waxaanu ku leeyahay ani iyo Jiin xiriir ayaa naga dhexeeyo. Dhammaantoodana way la yaabayaan, sababtoo ah iyaga way ka qarsadeen xiriirka ka dhexeeya. Markiina Shiyaa waxaa waara ka soctaa imaanayso. Kiimna waxay ka fujinaysaa walaalkeeda oo ku dhegnaa, dharbaaxina ku daldalaysaa, sababtoo ah waxaa xanuujinaya Kiim. Markiina way ka raaligelinaysaa walaalkeeda waxuu ku sameeyey. Kiimna wuu ku qoslaa, waxaanu ku leeyahay adiga waxbarashada waa inaa ku dadaashaa. Markiina kasoo tagaa. Kadib dhammaantooda way kulmayaan, waxayna iska qaadayaan sawiro aada u qurux badan, sababtoo ah waxa usoo dhawaatay xilligii ay dhammeylahayaan waxbarashadooda. Hana iyo Tonina waa isla fadhiisanayaan. Tonina waxaa ku leeyahay aad ayaan kuuga xiisay, sababtoo ah weli waan ku jeclahay. Hanana mida saa-ida uga murugoonaysaa. Labadooda sheekaysanana waxa uu imaanaya asxaabtooda kaleeto. Markiina Tony wejiga wax uga sawirayaan, wayna soo wadayaan Hana iyo Tony, sawirayna ka qaadayaan. Tonyna Hana gacanta ka qabsanaa, iyadana aaday uga farxaysaa. Kadib kuligooda waxay galayaan hal sawir ay xasuus ka dhigtaan aanu iloobin weligooda, mid walbana asiga oo wata jaceylkiisa. Kadib waxaa arkaynaa Tony oo jooga garoonka oo keligiisana kubad dheelaya. Markiina Hana u imaanayso, waxaan ogaanaynaa labadooda mar kale inay dib usoo celiyeen xiriirkoodii. Shiyawna beerta waxay la joogta Kim, waxayna ogaanaysaa sanadkan dib inuu ugu soo laabanayo waxbarashada. Midaasna aaday ugu farxaysaa, sababtoo ah labadooda hal mar isla qalanjibinayaan, waxayna aada ugu farxaysaa fursad labaad in uu siinayo. Dhinaca kaleetana Rio wuxuu sugayay Jiin. Markay u imaatana gacanta iska qabsanayaan iyagoo qofna ka cabsoonaynin, sababtoo ah qof walba oo ogaada labadooda xiriirka ka dhexeeya. Waxayna isla soo aadayaan iskuulka. Kadibna fasalka imaanayaan. Macalinkana waa macsalaameynaa, waxaanu ku leeyahay arday aada u wanaagsan ayaa ahdeen, waxaana lii rajeynaa guul inaad gaarteen noloshiina. Kadib dhammaantooda habeenkii way kulmayaan markii la gaaro, waxayna sugayeen 6 saac habeenimo inta laga gaarayo, sababtoo ah waxa uu bilaabanayay sanad cusub. Markay sanadka cusub galaanna aaday u farxayaan iyaga oo isla jooga dhammaantooda in uu u bilowday sanad kaleeto cusub. Waxayna isku ballanqaadayaan noloshooda inta ka dhiman in ay asxaab ahaadaan een marna kala fogaanin. Halkaasna waxaa ku dhamaaday filinkeena. Waxaana rajeynaya sidaa kuugu soo diyaariyay inaa ka heshay. Mideeda kale waxa ku waalateen anagoo kugu wareernay jadwal noo suubi. Okay, inkastoo ahay caajisley, haddana waan ku dadaali doonaa in aan jadwal ah ku socdo. Waxaana go-aansada maalin walba video inaa liisoo dhigo, maalinna aan halkan soo dhigo, Maalinna channelkayga kaleeta aa soo dhiga, sababta waa ogtiin kab malisku haleyn karo, welina manoo dhammaanin waqtigii noola qabtee. Marka hal chance aa noola gaadwayaa, saas ay tahayna maka tagi karno. Marka waa inay labada channel isku wadnaa, yacni halkan hadda iga weysid, halkaas iga soo booqo, waad arki doontaa. Okay, mideeda kale waxaa ka codsanaa videoga like inaa saarto, channelkan subscribe soo dhacdo haddaa hore u ahaydna. Aada u mahadsantahay. Videoga xigta kulmeyna, kheyr badan, bye.